إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Kusoo dhawaada walaalayaal tafsiirkeeni Qur'aanka, Suuratu Nuur. Waxaynu kusoo guda jiray darsigii labaad ee Suuratu Nuur. Caawa waxaynu akhriyaynaa insha Allah, ku gebagabeynayna suuradda darsigii saddexaad insha Allah. Carabkana waynu fududeyn doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kusoo gebagabeynay aayadda 39, 39 ama 39 ninba sida u yaqaano. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin, waa sida dhalanteed. Saraabka waxaa la yidhahdaa dadka dhulka kulul ku nool, cadceeddu marka ay soo baxdo ee maalintii ay duhurka tahay, dhulka cadceeddu aada ugu dhacdee bannaan, qofka meel fog ka jooga wuxuu moodayaa yacnihii biyo inay dhulka ku jiraan, oo cadceeddaa kule dhulka ku dhacaysa ayaa waxay samaynaysaa sidii dhalaan habaabis baa la idhaha. Carruurta roob bay moodayaan, yani cadceeddaa kule meesha ku dhacaysa waxaa la moodaya inuu roob biyo dhaqdhaaqayaan. Marka waxaa la yidhi waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, acmaaluhum camalkoodii ka saraabin, waa sidaa dhalaan habaabista. Xagga luqada Englishta mirage baa la dhaha, yani waa wele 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 kuleylka cadceedda dhulka ku dhacaya ayaa wuxuu sameynayaa in biyo oo kale ay meesha ku jiraan. Dabeedna ilmihii haraaday markuu yimaado biyo meeshii ka heli maayo, waa meel yacni kulul oo cadceeda ku dhacayso, iska daa biyo in laga helay. Saraabka oo dhalan maaratay dhalaan habaabista oo biqiicatin meel bannaan ka welic welic leh. Yaxsabu wuxuu u malayn hu dhalaan habaabistaas addam'aanu ka haraadani wuxuu u malayn maa biyo ayuu moodayaa, meeshana biyo kuma jiraan. Cadceed kulul baa dhul bannaan ku dhacaysa. Xataa iyo idaa markii jaa'a uu yimaado hu meeshaas dhalaan habaabistu ay ka dhacaysay, cadceedda kulul ku dhacaysay, markuu ninkii yimaado haraadana, lam yejid heli maayo hu meeshaas dhalaan habaabistu ay ka dhacayso shay a wax, yacnihii shayna heli maayo, biyo iyo cunto iyo baatoona heli maaye, meel cadceed kululi ka dhacayso ayay ahayd. Wawajada waxaabuu helay, macnaha wawajada wuxuu helay Allaha, Ilaahay buu helay ninkii gaalka ahaa. Kow cindahu, yacni dhalaan habaabista waxa uu moodayay inay biyo yihiin agtooda, Ilaahay buu ka helay subxaana wa tacaala. Oo fa wafaa waa oofiyey hu kaas, hee fa wafaa waa u oofiyey hukaa gaalkaa, Ilaahay wuxuu u oofiyey xisaabahu, ay maaratay xisaabtiisii. Marka waa mahmaah Ilaahay uu macnaha ugu mahmaahayo, mithaal loo keenayo kuwa gaaloobay. Wallahu Ilaahayna sariicu lxisaab, waa mid xisaabtiisu degdegayso. Mithaalkan laynoo keenay maarata Ilahay wuxuu inoo keenay, waxaa laysku mithaalay dadka gaalada ah acmaasha ay samaynayaan maalinta aakhire la gaadho Ilaahay dhalaan habaabis buu ka dhigaya. Waxay moodayaan alxamdulilah, biyay moodayaan iyo meel haraadka ka biin doonto, laakiin sidaa cadceedda kulule meelahay ka dhacayso ee dhalaan habaabistu ka dhalato, carruurta iyo dadka haraadini ay biyaha moodaan, markay meesha yimaadaanna biyaba ay ka waayaan, ayaa nimanka gaalada ahi maalinta aakhire Ilaahay hortiisa ay yimaadaan, wixii sadaqa ay bixin jireen, shaqaday u kalihi jireen, dhammaantood Ilaahay wuxuu ka dhigayaa wuu baabiinaya. Marka camalkoodii ay adduunka samayn jireen marka aakhire la gaadho waxay moodayaan sidii dhalaan habaabis oo kale. Markay is idhahdaan camalkiinii u kaalaya, ayaa dhalaan habaabistii ay biyaha moodayeen iyo wax anfici doona bay meeshii ka waayayaan. Ilaahay unbay aakhire ka helayaan. Ilaahayna gaalnimadoodii ayuu ku xisaabin doonaa. Mar haddii gaalnimadii lagu xisaabiyana way halaagsamayaano.
Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wallahu ilaahayna sariicu lxisaab, waa mid xisaabtiisu degdegayso. Mithaalku waa sidaa. Aw ka dulumaatin, waxaa kaloo gaaladu la mid yihiin weliba mahmaada hore, gaaladii madaxyaweynta ahaa ee adduunka halaagay baa Ilahay camalkooda saa ka yeelaya. Ee gaalnimada in yacni shaydaan dadka ay u xasuuqaan oo shaydaan u kaxeeyaan, gaaladii hogaamiyayaasha ahaa ee shaydaanka ay isku shaqaysan jireen iyo jinka iyo dadka Ilaahay ka fog subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay camalkoodii saa ka dhigaya, camalkoodii Ilahay saas ka dhigaya. Mithaalkan labaadna, gaalada sinfiga labaad ee gaalada waaweyn raacday, gaalada waaweyn raacday ee iyagu xaq iyo baatil toona aan kala garanahayn buu Ilaahay ugu mahmaha. Waxaa la yidhi: aw ka dulumaatin waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, misaalkii horoo kale, acmaalahum camalkoodu wuxuu noqonayaa, waa kuwa weliba gaalnimadu iyaga kuwii waaweynaa ee hore gaalnimada ku raacay, wuxuu noqonayaa ka dulumaatin, sidii gudcur oo kale, mugdiyo. Dulumaat waa dulmun baa dulumaat lagu jamciyey, si mugdiyo weeye. Dulma oo hal mugdiya baa dulumaat lagu jamciyey. Aw ka dulumaatin waa mugdiyo iyo madowyo, fii baxrin bad gudaheed ku sugan, baddaasoo lujiyin, yacnii gunteedu ay dheer tahay. Mool baa la yidhahdaa, yacnii bad halkeeda sare ilaa gunteedu ay dheer tahay, mugdiga ku sugan. Waxa la yidhi badiba badda ay ka gun dheer tahay, ilii biyo madow oo hirara ayaa ka sarreeye, way ka madowday. Dadka badda yaqaan ee cilmiga badda yaqaan baa garanaya. Aw ka dulumaatin, sidii gudcuro weeye oo fii baxrin bad gudaheed ku sugan, badda oo lujiyin gunteedu ay aada u dheer tahay, sida mufasiriintu yidhahdeen. Badda oo yakhshaa uu daboolay hu baddaa, yani baddaa dheer ee moolka ah ee maaratay madow ee mugdigu daboolay. Yakhshaa waxaa daboolay hu baddaa moolkaa waxaa daboolay mawjun, mawjad baa ka sarraysa, mawjad dhacaysa ayaa ka sarraysa. Min fawqihi, mawjadaana waxaa kasii sarreeya mawjun, mawjad kale ayaa kasii sarraysa. Allahu akbar. Oo min fawqihi taa guudkiisa ahaatay. Haa, waxaad tidhahdaa maye, min fawqihi mawjadaana waxaa kasii sarraysa saxaabun baa ka sarraysa dheh, daruur baa iyana kasii sarraysa, daruur madow baa iyana kasii sarraysa. Dulumaatun ay ku maaratay, hiya iyadu dulumaatun waa gudcuro, bacduhaa barhkeedba fawqa bacdin barhka kale guudkiisa ahaaday. Idaa akhraja hadduu soo saaro yadahu gacantiisa, ninka badaha ku dhex jiraa guntooda hadduu gacantiisa soo saaro, lam yakad sigi maayo yaraha gacantiisa inuu arko, leanna ilaa shan gudcur baa saaran. Waman lam yajcal illaahu, qofka aanu Ilaahay u yeelin, lahu kaa nuuran, wax nuura qofka aanu Ilaahay u yeelinna, famaa lahu kaasi umay sugnaanin min nuurin ay nuurun, wax nuur uma sugnaan. Halkana mar labaad aan fiirino oo aan eegno sida arrintoodu maaratay dadkan ay u dhacayso. Aan mar labaad isla fiirino, aan mar labaad isla fiirino. Halkan mahmaahdan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u mahmaahayo kuwa gaaloobay ee dulumaadka loogu mahmaahayo, Ilahay wuxuu ku mahmaahayaa bad. Baddaasi marka ugu horeysa waa madow, waa qodobka koowaad. Bal fiirso, ila badda biyaheedu waa madow. Qodobka labaad, baddaa gunteedu waa bad gundheer oo waa lujiy. Badda badiba badday ka gundheer tahay ee biyaha madow ee faraha badan le ay ka buuxaanna, iyana waa gudcur, waa madow. Waa laba. Baddaa madow marka hore bad bay biyaheedu waa madoobaayeen, mar labaadna gunteedaa dheero waa madow, waa laba. Baddaa waxaa ka sarreeya baa la yidhi mawjun, mawjad baa ka sarreysa, waa saddex gudcur. Mawjadaasi maxay samaynaysaa? Hirkaasi wuu madoobeynayaa badda gunteeda iyo badda maaratay dhexdeeda, waa kow. Haddana waxaa hirkaa kasii sarreeya mawjun, mawjad kale, waa afar, waa afar gudcur oo kala sarreeya. Badiyoo madow, biyihiioo gundheeroo madow, mawjad ka sarreysa laba, mawjad kaleoo ka sarreysa afar, madow weeye. Waxaa kasii sarreeya daruur madow baa dhakada ka saaran oo hadday cadceeddu badda ku dhici lahayd way iftiimin lahayd, laakiin cadceeddii iftiinka badda ku dhici lahaydna daruur madow baa saaran, oo daruurtuna hadh bay samaynaysaa, hadh ila daruurta waxbay hadhaysaa. Kow, waa gudcur shanaad. Ninka marka baddaa gala, baddaa gunta dheer leh ee biyaheedu madow yihiin, Ee hir ka sarreeyo, ee hir kale ka sarreeyo, daruurina ay hadhaysay ka sarrayso, hadduu is idhaahdo intaad gacantaada dibadda u saarto bal eeg, ma arkaya? Jawaabtu waa maya. Xataa gacantiisa arki maayo qofka baddaa ku dabaalanaya ee gudaheeda ku hafta. Sidaasoo kale baa la yidhi ay weeyaan kuwa gaalada ah ee gaala raacah. Gaal weeye, gaalo kale oo gaaladaa camalkooda Ilaahay baabiin doono buu iska daba socdaa. Lidaalika waxaa la yidhi waa jaahil aan meeluu joogo iyo meeluu u socdo iyo meeluu ka yimi iyo meeluu galay iyo meeluu ka baxayo midna aan garanayn. Intaasoo gudcur ayaa maaratay ku daboolan. Waa sababta gaalnimada ugu wacan. Lidaalika ba Ilahay wuxuu yidhi: waman lam yajcal illaahu, qofka aanu Ilaahay u yeelin, lahu isaga nuura nuur hee, oo waxaasoo gudcuro jahliya ku dhex jira, famaa lahu umuu sugnaanin min nuurin, ay nuurun, nuur uma sugnaanin uu iftiinka ku arko oo xaqa ku garto oo iimaanka uu ku raaco. Waynu ku celin doonaa hadhowe. Alam tara, ka warran bale Nabiy Llahi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay yusabbixu waxaa u tasbiixsanaya oo xumaanta ka hufaaya lahu alle man duul, haddaad jama maarata jamc ka dhigto, waayo mantu duulna way noqon kartaa, man midna way noqon kartaa. Man duul baa u tasbiixsanaya fi samaawaati, samaawaadka ku sugan. Waa ko marka in duul ama dad lagu fasiro badan ayaa fiican, leanna waa meelo badan baa loo tasbiixsanaya, samaawaadkii oo dhan, dhulkii oo dhan. Marka qof qura maahae waa duul. Man dad baa u tasbiixsanaya ama duul, malaa'ig, jin, insi, dabayl, wax walba man baa u tasbiixsanaya fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal ardi, arlada duulkii ku sugan baa u tasbiixsanaya. Wa tayru, inta caam laga dhigay oo duulkaasay shimbiruhu ku xigaan baa haddana la keenay iyadoo khaas ahoo wa tayru, shimbiri baa u tasbiixsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Saafaatin, xaale ay yihiin qaar safan, iyagoo safsafa oo garbii kala bixiyey oo duulaya ayay shimbiruhu Ilaahay caabudayaan subxaana wa tacaala. Kullun baa layidhi, taawiintu waxay ciwad ka tahay man fi samaawaati wa man fi l ard wa tayr saafaat, inta lasoo sheegay oo dhan, duulkaa samaawaadka ku sugan iyo arlada ku sugan iyo shimbiraha safka ku jira ee iyaga oo garbii kala bixiyey Ilaahay oo eekaanaya, socodkii iyo duulitaankii ku eekaanaya, Ilaahay caabudaya. Kullun waxaasoo dhami hee qad calima, wuxuu ogaaday, qad calima, Ilaahay fadligiisa iyo cilmiga Ilaahay uu baray ku ilhaamiyey waxay ku ogaadeen salaatahu, yacnihii marka damiirka inaad Ilahay u celiso, ay maaratay cibaadat Allah oo loo jeedo salaatahu ay salaat Allah, Ilahay salaadiisii, ama kan wax caabudaya salaatahu, salaadiisa siduu u tukan lahaa ee Ilaahay uu u caabudi lahaa baa Ilaahay maxaan ku dhaha maaratay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ogaaday baa layidhi. Wa tasbiixahu ay wa tasbiix Allah. Marka weliba in Ilaahay loo celiyaa baa fiican. Qad calima, way ogaadeen maaratay kullun dhammaantood duulkaa lasoo sheegay, qad calima waxay ogaadeen salaatahu ay salaat Allah, Ilaahay sida salaada loogu tukado. Marka inagu salaadaynu tukano waynu aragnoo maalintii 17 ragcadood baa waajib inagu ah, saddex salaadood min afara, salaada maqriboo saddexa, salaada subaxoo laba ah, haddii sunnayaa lagu daraayo sida loo tukada waynu naqaanaa. Laakiin waxaad ogaataa dhirta hadday tahay iyo hadday quraanjada tahay iyo hadday shimbiraha tahay, hadday masaska tahay, hadday wax nool tahay, wax noolayn hadday tahay, jinka iyo insiga hadday tahay, wax allaala wixii Ilaahay caabudsan ee aan gaal iyo shaydaan raacin Ilaahay bay caabudaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu maaratay bixamdi maaratay bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa layidhi. Ilaahay bay u tasbiixsanayaan oo caabudayaan, laakiin siday u tasbiixsadaanay Ilaahay u caabudaan ma taqaanaan. Marka yacnihii duulalkaasi qad calim kullun dhammaantood qad calima waxay ogaadeen salaatahu ay salaat Allah, sida Ilaahay loogu tukado ee loo baryo ee loogu khuduuco ee loogu khushuuco, qolo waliba iyadaa si gaaru Ilahay u bara. Innaga teenun baynu naqaanaaye, mid waliba Ilaahay sibuu u baray. Wa tasbiixahu, Ilaahay waxay bareen, waxay Ilaahay barayo ay og yihiin sida Ilaahay loogu tasbiixsado subxaanahu wa tacaala. Kow, ilaa codadkay sameynayaan iyo codkeenu isku mid maaha. Shimbiraha ciyaya, dhirta, biyaha, khalqiga, quraanjada, wax waliba Ilahay subxaana wa tacaala ay u khuduucsan yihiinoo ay u khuduucsan yihiin. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: wallahu Ilaahay caliimu wuxuu og yahay bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan Ilaahay baa xogogaal u ah dhammaantood.
Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugan, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, wal ardi, arlada mulkigooda Ilahay ayuu sugan yahay. Wailallaahi, Ilahay intii kahbaana almasiiru noqodkiinu yahayo. Xaggee laydin celinaya? Ilallaahi wa ilallahi, ilahay intii kaunbaa almasiiru noqodki yahay. Ee alam tara, ka warran Nabiyullaahi Maxamedow, ana Allaaha Ilaahay, miyaanad arkayn? Alam taclam dheh, alam tara ee alam taclam, miyaad ogeyn ana Allaaha Ilaahay yusjii inuu soo kaxeeyo saxaaban daruur, inuu daruur soo kaxeeyo miyaanad ogeyn? Huma dabadeedna yu'allifu, daruurtaa uu soo kaxeeyey inuu isu keeno baynahu dhexdoosa, macnaha daruuro kala googo-an buu Ilaahay isu keenaa dhexdooda. Huma yajcalu, wuxuu ka yeelaa hu daruurtii rukaama, mid isfuushan oo biyo ka dhalanayaanoo fad weyn oo cad oo isfuulfuushan ayuu Ilaahay ka yeelaa. Oo fataraa, waxaad arki dabadeedna markuu Ilaahay doono inuu roob ka sameeyo alwadqa, roobkii baad arki, wadqiga roobkaa la yidhahdaa. Fataraa, waxaad arki alwadqa, roobkiioo yakhruju ka soo baxaya min khilaalihi, ay min khilaali rukaami saxaab, daruurtaa yacnihii isfuulfuushay dhexdeeda isagoo roobkii ka soo baxaya. Ilahay wuxuu yihi wa yunazilu, Ilaahay wuu soo dejin min asamaa'i, samada xaggeeda Ilahay wuxuu ka soo dejin, min jibaalin, buuro ayuu ka soo dejin, fiihaa ay gudaheeda ku sugantahay buuraha, min baradin, baraf. Ilay buuro barafa ayaa soo dega, roob qabow ayaa mararka qaarkood Ilahay cirka ka soo dejiya. Waa kow. Oo fa yusiibu, buuraha barafka ah ee roobkee dhulka u soo da'aya, fa yusiibu, Ilaahay wuxuu siiyaa bihi buurahaas biyahaas man yashaau, ciduu doono ayuu beerahoodii iyo noloshoodii ku waraabiyaayo way ku nicmaystaan. Wayasrifu, wuu u diidaa hu biyaha caman yashaau, ciduu doonana abaar baa lagu sallidaa. Haddii sidaa la yidhahdo, waxaa kaloo lagu fasiray mararka qaarkood roobka laftiisiibaa ayaa noqda ciqaab, oo roob guryaha duminaya oo webiyada qaadaya baa yimaado oo maaratay Ilaahay wa yunazilu, waxaanu soo dejinaa buu Ilahay yidhi, min asamaa'i, samadii, min jibaalin, buuro oo fiihaa ay ku sugan tahay min beredin, roob qabow oo khatar ah, oo fa yusiibu, Ilaahay wuxuu dhibaato ugu geystaa bihi roobkaa man yashaau, cidduu doono, guryihii iyo xoolii buu ka laayaa, waa beerina wuu ka qaadaa. Wayasrifu, Ilaahay wuu ka ilaaliyaa hu roobkaa khatartaa markaana caman yashaau, cidduu doono, oo Ilaahay wuu u naxariistaayo kuwa iyaga dhibaato kuma yeelo. Sidaana waa lagu fasiray. Yakaadu, wuxuu sigaa sanaabarqihi, yakaadu sanaabarqihi, roobkaas weyn ee buuraha qabowey ay ka soo da'ayaan wuxuu sigaayo uu ku dhowaadaa hilaaciisu, yacni walalacda indhaha uu dadka ka qaadaya sanaabirqigaasa la dhahay. Yakaadu, wuxuu sigaa sanaabarqihi, hilaaciisu uu walaac leeyahay, yadhabu, inuu la tago bil absaari, dadka indhaha markii isha uu kaga dhaco walalacda, in dadkii indhaha ay isku qabtaan oo is yidhahdaan indhahaagiiba way tageen oo kale ayay ku sugta, ayay ku sigaan. Yadhabu maaragtay inuu la tago bil absaari, absaartii. Allahu akbar. Aan ku soo celiyo intaa horta bejka aan ku soo celiyo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala aw ka dulumaatin, kuwa gaaloobay yacnihii ee weliba gaalnimada duul kale ku raacay, leanna Xaafid Ibnu Kathiir iyo gaaladii baa laba loo qeybiyey: kuwa hore ee waaweyn ee iyagu adduunka gaalnimada ku hogaamiya, Ilaahay camalkoodii, waladiina wixii kafaruu gaaloobay, acmaaluhum camalkoodu baa layidhi ka saraabin, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa sida dhalaan habaabis biqiicatin, meel bannaan, yani ka bilig bilig leh, yaxsabu wuxuu moodi hu dhalaan habaabista ah biyaha la moodeen biyaha ahayn, addam'aanu kii haraadanaa wuxuu moodi maa an biyo, oo waayo kan haraadani waa gaalkii raacay gaalkaa weyn, gaalka kale maaratay ka haraaday biyuu moodi. Xataa iyo idaa jaa'a, markuu yimi hu dhalaan habaabistii markuu u yimi, lam yajid, kama helin hu dhalaan habaabistii shay a, shayna kama helin. Meeshii uu biyaha moodayay biyaba ma noqon. Wawajada, wuxuu helay Allaha Ilaahay cindahu, maanaa cinda saraabi baqiica, meeshii yani dhalaan habaabista ahaa ee camalkii uu moodayay camalu saxa ee beenta ahaa wuxuu ka helay maaratay cindahu, yani camalkaa agtiisa wuxuu ka helay Ilaahay. Waa kow. Fa wafaa, wuu oofiyey Allahu Ilaahay hu camalkiisii baa loo oofiyeyoo aan waxba ka jirin. Waa kow. Fa wafaa, wuu u oofiyey hukaa xisaabahu, ay xisaab maaratay xisaabahu, ay xisaaba hada arajul. Labada damiir ba waxad u elsaa ninkii wax loo oofiyey, faacilkana Ilahay ka dhig. Fa wafaa, Ilaahay waa oofiyey, waa maaratay waa faacilku waa jawaasan maratay liistitaarihiyo, waa maaratay faacilku waa maaratay waa mustatir weeye. Fa wafaa, waa oofiyey maaratay hu kaa camalkiisa Maaratay uu baadilka ahaa Ilahay baa u oofiyey, xisaabahu xisaabtiisii baa loo oofiyey. Wallahu ilaahayna sariicu lxisaab, waa mid xisaabtiisu degdegayso. Sida qof qura loo xisaabiyay baa khalqiga ilahay mar wada xisaabinaya. Aw ka dulumaatin, ama wuxuu la mid yahay mid ku sugan kuwaa gaaloobay camalkoodu wuxuu ka dhigan yahay aw ka dulumaatin, sidii nin gudcur ku sugan, yacni dulumaad iyo gudcurra ku sugan dheh, ama madowye ku sugan, fii baxrin, madowyadaasoo fii baxrin bad gunteed maaratay ku sugan, baddaasoo lujiyin gunteedu ayadu u dheer tahay. Waa kow, gudcur baa meesha ku sugan. Gudcurku fii baxrin bad gudaheed weeye, badduna sideeday u madowdaho, biyaheedu way madowyihin, waa laba. Lujiyin baddu gunteedu way dheertahay, waa saddex. Yakshaa waxaa daboolay hu baddaa guudka, yacni baddaa gunta dheerle waxaa hu daboolay mawjun, mawjad kalaa ka sarraysa, waa afar. Waa kow. Min fawqihi mawjadaana waxaa kasii sarraysa mawjun, mawjad kale ayaa kasii sarraysa, waa shan ama lixba. Min fawqihi waxaa maaratay ku toddoba ama ku lix noqonaya oo taa kasii sarreeya saxaabun daruur ayaa kasii sarreysa, daruurtuna har bay usii yeelaysaa. Dulumaatun buu yidhi, waa gudcuro. Oo marka hore maxaa la yidhi? Marka hore waxaa lagu soo yidhi aw ka dulumaatin, gudcuro. Gudcuradaas waxay ku sugnaadeen fii baxrin bay ku sugnaadeen, badduna waa madow, laba. Lujiyin baxdu gunteedu way dheerto, waa madow saddexaad. Maaratay min fawqihaa mawjun, mar afraadka mawjad baa ka sarreysa. Mar shanaadka maaratay min fawqihaa mawjun, mawjad kale ayaa kasii shan ah. Waxaa mar lixaadka kasii sarreeya maaragtay saxaabun. Min fawqihaa waxaa ku sugan, min fawqihaa waxaa ku sugan iyana waxaa ku sugan iyana saxaabun baa ku sugan. Allahu akbar. Waa kowo. Min maaratay min fawqihi waxaa kusii sugan saxaabun, waa lix. Dulumaatun baa layidhi, gudcuro, bacduhaa barhkeedba fawqa bacdin barh ku sugan yahay. Idaa akhraja, ninka ku dhex jiraa baddaas, haddii idaa akhraja hadduu soo saaro yadahu gacantiisa, lam yakad sigi maayo yarahaa, gacantiisa hadduu siraa eeg ma arkayo. Oo maxaa ka qarinaya? Meeshu waa bad madow, gunteedu way madowdahay, badda gunteedu way dheerto, waa madow saddexaad. Badda dusheeda mawjad baa saaran, waa madow afraad. Mawjad kalaa kasii sarreysa, waa madow shanaad. Daruur baa kasii sarreysa oo hadhu yeeshay, waa madow lixaad. Lixdaa yacni gudcur ayaa maaratay dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, barhba barh ku sugan yahay. Hadduu Israa gacantaada bal intaad saa soo saarta eeg, lam yakad sigi maayo baa layidhi, yarahaa inuu gacantiisa arko arki maayo. Maxaa loogu mahmaahaya? Waxaa loogu mahmahayaa ninka gaalkaa ee gaalada raacsani gudcuradaas ku dhex jira. Wuxuu ku jiraa gudcur caqiidada ah, caqiidadiisa baadil buu aaminsan yahayoo gudcur buu ku sugan yahay, oo kitaabkii ma haystay. Wuxuu aaminsan yahay Ciise inuu ilaah yahay, ama sanam in la caabudo, ama qof dhintay in la caabudo. Gudcur buu caqiidada kaga sugan yahay, oo siyaasadda iyo hoggaanka gudcur buu kaga sugan yahay, oo dhaqaalii gudcur buu kaga sugan yahay, oo iimaankii gudcur buu kaga sugan yahay, oo meeshuu ka baxaya waa gudcur, meeshuu kasoo gelaya waa gudcur, meeshuu degan yahay waa gudcur, dadka u taliyaa gudcuro iyo dhul madoobay maaratay ayay ku sugaanoo. Waxa weeyaan qofka gaalkaabaa sidaasa mithaalkiisu waa kaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waman lam yajcal, ciddii aanu u yeelin Allahu ilaahay lahu kaa nuuran, ciddaanu nuur u yeelin, famaa lahu may sugnaanin min nuuri wax nuuri. Alam tara ka warran nabiyullahi Maxamedow, ana laa ilaahay yusabixu waxaa xumaanta ka nasaha lahu alleh man fi samaawaati, dadka ku sugan ama duulka ku sugan samaawaadka iyo wal ardi arlada ku sugan oo dhan, waxay doonaanba ha noqdaane. Watayru, shimbirihii baa ilahay xumaanta ka nasaha, saafatin xaalay yihiin qaar yacnihii duulaya oo safsaf maxaan ku dhaha ilahay u caabudaya. Kullun dadka aan soo sheegnay oo dhan, ama samaawaadka ku sugan ama dhulka ama shimbiraha ha ahaadaane, qad calima waxay ogaadeen salaatahu, sida ilaahay loogu caabudo, salaada ilaahay loo tukado way yaqaanaan. Innaga mid gaara layna baray, iyagana mid gaara u gaara ayaa la baray. Wa tasbiixahu, sida ilahay xumaanta looga nasahana ilaahay wuu baray. Wallahu ilaahay caliimun wuxuu yaqaanaa oo og yahay bimaa yafcaluuna, duulkaasi waxay cisyaan iyo daaco waxay la yimaadeen, ila waa khalqigiisa, ilahay wuu la socdaa. Walilaahi mulku samaawaat, ilahay waxaa usugan samaawaadka mulkigoodiiyo walard. Wa ilallahi ilahay intii ka unba almasiiru, noqodka iyo dadka loo celinayaa. Alam tara ee alam taclam, moogta baa layidhi, ana Allaha ilaahay yusji inuu su keeno saxaaban daruur, uma maaratay inuu soo kaxeeyo dheh, maaratay ana Allaha ilaahay yusji inuu soo kaxeeyo saxaaban daruur, uma yu'alifu dabeedna barhba barh markuu soo kaxeeyo uu isu keeno baynahu dhexdiisa, oo uma yajcalu ka yeelo hu daruurtii rukaama, mid yacnihii isfuulfuushan, ila qayb waliba qayb bay kusoo biiraysaaye, kow oo fad cad buu noqonaya. Fa taraa waxaad arkay alwadqa, roobkiioo yakhruju kasoo baxaya markuu curto, min khilaalihi fadkii iyo daruurtii weynaa kasoo baxaya. Wa yunazilu wuu soo dejiya ilaahay min asamaa'i samadii Min jibaalin, buuro ayuu ka soo dejiyaa, fiihaa gudaheeda ay ku sugan tahay oo min baradin qabow uu ku sugan yahay. Jibaalun min jibaalin oo fiihaa gudaheeda min baradin. Marka mintu waa qaaya. Wa yunazilu wuxuu ka soo dejiyaa min asamaai, samada xaggeeda, ay min jibaalin, ay min jinsi jibaalin. Marka mintaa dambe waa nooca ayuun bay ka hadlaysaa maaratay, ay jibaalun buu ka soo dejiyaa. Wa yunazilu min asamaai min jibaalin, ay jibaalun, nooc buur ayuu ka soo dejiyaa, fiihaa ay ku sugan tahay min baradin, ay baradun. Buuraha maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan qabow baa ku sugan, oo roob qabow buu Ilah ka soo dejinaya. Fa yusiibu wuxuu ku asiibaa bihi biyaha qabow ee daruuraha roobka ka soo da'aya man yashaau, cidduu doono roobo. Markan waa barwaaqo oo xoolihiibaa ugu barwaaqooba oo beeriibaa ugu baxa. Ama fa yusiibu wuu ku asiibaa bihi roobkaas man yashaau, cidduu doono, oo macnaha waa roob khatar ah oo guryihiibuu ka dumiyaa oo xoolihiibuu ka laayaa. Wayasrifu wuu ka ilaahu cidduu doono, abaartiibuu u daayaa. Ama wayasrifu wuu ka ilaahu roobkaas dhibka wato oo Ilahay wuu ka badbaadiyaa caman yashaa, cidduu doono. Yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi, hilaaciisa iyo biriqdiisu, haa, yadhabu inuu la tago bil absaari, indhaha. In badan baynu aragnay adigoo aad isleedahay hilaac indhahaabuu kaa qaban ood indhaha iska ilaalinayso. Allahu akbar, inuu maaratay hilaacu indhaha kaa qaado. Ilahay wuxu uhi yuqallibu, Ilahay wuxuu gedgediyaa, Allahu Ilaahay, alleyla habeenkiiyo wanahaara, habeenkiiyo maalintii Ilahay baa gedgediya, oo habeenkii baa dhalanaya, dabeedna maalintii baa ku xigta, maalintii baa dhammaanaysa, haddana habeenkii baa ku xigta. Yuqalibu llahu, Ilahay wuxuu gediyaa alleyla habeenkii wanahaara maalintii. Ina fii dalika, gedgadoonka habeenkiina waxaa ku sugan lacibratan, garasho ayay ugu sugan tahay, iyo cibaaro qaadasho iyo waana qaadasho waxay ugu sugan tahay liulil absaar, kuwa aragtida dheer u saaxiibkaa, ulil absaar, kuwa aragtida iyo garashada dheerkaa dheeraadkaa u saaxiibkaa. Wallahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray kulla daabatin, daabad iyo xayawaan kastoo socda Ilaahay baa abuuray. Oo muxuu ka abuuray? Min maa-in, biyo ayuu ka abuuray. Waa kow. Fa minhum waxaa ka mid a xayawaankii man baa ka mida yamshi ku soconaya calaa badnihi, calooshiisa, sida masaskii iyo diinkii, maxaa la odhan jiray, masacagalaydii iyo xayawaanada aan adimada lahayn. Ama waxaad tirahdaa masaskii iyo musacagaley, bahashan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, mulacii iyo xayawaanada dhulka jiifka u socda oo dhan. Fa minhum waxaa ka mid a man yamshi ku soconaya calaa badnihi, calooshiisa. Waa ko. Wa minhum waxaa ka mid a man mid yamshi ku soconaya calaa rijlini, laba lugoodoo qura, sida insaankaa ka mid ah iyo kaanguruuga iyo xayawaano beri hore la odhan jiray way jiri jireen iyo laba lugoodoo quray ku socdaan. Waa kow. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a yamshi ku socda calaa arbacin, afar lugood ku socda. Xoolaheena iyo geela, looda, xayawaanka, eyga, dacawada, waraabaha, libaaxa, afar adin bay ku socdaan. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuro, Allahu Ilaahay, maa yashaau, wuxuu doono. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, isagaa awooda. Laqad wallahi buu Ilahay yidhi, anzalnaa waxaan soo dejinay aayaatin, aayaadoo mubayinaatin cadcad. Wallaahu Ilaahayna yahdii wuxuu hanuuniyaa man yashaau, cidduu doono. Xaguu ku hanuuniyaa? Ilaa siraadin, jid buu ku hanuuniyaa oo mustaqiimin toosan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa, waxaan rumaynay, billahi, Ilahay baan rumaynay, wa birasuuli, rasuulkiina waan rumaynay bay munaafiqiintii odhanayaan. Wa atacnaa, waanu adeecnay bay odhanayaan. Huma dabadeedna tawallaa way jeesanayaan fariiqun, koox oo minhum ka mida kuwii muslimiinta sheegtay ayaa ka jeesanaysa rasuulkii min bacdi ka gadaal, min bacdi daalika, markii ay yidhahdeen Ilahiy rasuulkiisaanu rumaynay ka gadaal ayay xaqii ka jeesanayaan oo ka laabanayaan. Wamaa ulaa'ika maa layidhi, kuwaasi may ahaanin bilmu'miniina, mu'miniin may ahaane, iska jira baa layidhi, waa daalimiin munaafiqiina. Waidaa ducuu, marka loogu yeedho, ilallahi, ilahay intii ka marka loogu yeedho, wa rasuulihi, rasuulkiisa loogu yeedho, oo la yidhaha warkaale ilahiy rasuulkiisa maaratay, liyaxkuma, inay u xukuntamaan, beynahum dhexdooda, war ilahiy rasuulkiisa kaale u xukuntama wixii ay garan waayeen marka lagu yidhaahdo, idaa fariiqun, waaba kooxoo, minhum iyaga ka mida oo mucriduuna, xaqii ka eelanaya oo ka jeesanaya. Ee wain yakun, hadday u sugnaatay, lahum iyaga alxaqu, hadday is yidhahdaan marka ilahiy rasuulkiisa kitaabkiisa xaq baa ku helaysaan, ya'tuu way ilaan ilayhi, kitaabkii Ilahay bay u inan iyo rasuulkii, mudciniina, xaal ay qoorta soo dhiganayaan oo waxay kitaabka Ilahay markaa ku ogyihiin inay wax ku helayaan. Markay isleeyihiin wax ku heli maysaanna waa munaafiqiin oo way ka yaacayaan. Afii quluubihim maradun baa layidhi. Waa yaaba, istifaamtu waa inkaari iyo tawbiiq iyo ceebayn lagu ceebaynayo. Afii quluubihim, waa yaabe, quluubtooda maradun miyaa xanuun ku sugan yahay? Nacam, xanuun baa ku suganoo waa munaafiqiin. Amirtaabu, ma xaqii bay ka shakiyeenoo Ilaahay diintiisa iyo kitaabka maaratay sunnada nebiga miyay u haystaan inaanay sax ahayn oo way shakisan yihiin? Am yakhaafuuna, bal iska daaye, Maaratay ayakhaafuuna, ma waxay ka cabsanayaan an yaxiifa, inuu ku jawr falo, Allaahu Ilaahay calayhim guudkooda, in jawr iyo dulmi in Ilaahay u geysto iyo rasuulkiisu wa rasuuluhu rasuulkiisu miyay ka baqayaan? Bal iska daaye, ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunbaa ah addaalimuuna, kuwa daalimiinta ee munaafiqiinta ee uurka gaalka ah. Inamaa kaana, in kale maahe, wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkoodu wuxuu ahaaday, idaa markii ducuu loogu yeedho ilallahi ilaahay intiikaa wa rasuulihi rasuulkiisa loogu yeedho, liyaxkuma, in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay kala xukumaan marka loogu yeedho, baynahum dhexdooda, qowlkoodu waxa weeye mu'miniintu an yaquuluu, ay qowluhum weeye, halka mastarkaasa ayaa isamkii kaana ee marfuuca noqonaysa, an yaquuluu ay qowluhum weeye inay yidhaahdaan samicnaa, waan maqalay, wa atacnaa, waanu adeecnay ilaah iyo rasuulkiisa. Wa ulaa'ika kuwaasina baa layidhi hum iyaga ayuunbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay ee liibaanta weyn helay. Waman yudic illaaha, qofka adeeca Ilaahay, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, wayakhsha ka cabsada Allaha Ilaahay ka cabsada, wayataqih Ilaahay ka dhowrsada, fa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga ayuunbaa ah alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ee jannada fawskeeda helay. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi Ilahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu dambaysay ugu adkayd ayay ku dhaarteen. Oo maxay yidhaahdeen? Lain amarta, haddaad amarto, wallaahi hum iyaga hee oo aad tiraa kaale jihaadkay raaca Nabiyullaahi Maxamedow, waxay ku dhaarteen layakhrujanna, inay jihaadka raaci oo raaci oo Ilaahay diintiisa ay difaaci bay munaafiqiintu ku dhaarteen. Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, hanoga hanoo dhaaranina, munaafiqiin baa tihiin oo uurka gaal baa tihiin. Daacatun macruufa, daacadan aadna adeecaysaan ee aad ku dhaaranaysaanee leediin waa idin raaci lahayn, macruufatun waa la yaqaan oo waa munaafiqnimadiinni iyo gaalnimadiinni iyo beentiinni iyo annaga hanoo dhaaranina. Ina Allaha Ilaahayna khabiirun, wuxuu xoogaal u yahay, bima tacmaluuna, waxaa camal falaysaan. Ilahay wuxuu yidhi, aan ku soo celiyo, yuqallibu Ilaahay wuu gedgediyaa, Allahu Ilaahay alleyla habeenkii buu gediyaa, wanahaara maalintii. Gedgadoonka habeenkii iyo maalintii Ilaahay baa mas-uulka ah subxaana wa tacaala. Oo arrintaana ina fii dalika, arrintaasna waxaa ku sugan la cibra, cibro iyo wax ku qaadasho ayaa waxay ugu sugan tahay liulil absaar, kuwa aragtida dheeraadka ah iyo maxaan ku dhahdaa meel fog oo ay ku socdaan kuwa fahansan ee aragtida dheeraadka ah leh ayaa maaratay arrintaasi ugu suganta wax ku qaadanaya. Dadka kale habeen soo baxay iyo maalin timi waxba kama gelin, leanna waa dad yacnihii uu wax ku fooraraanoo in habeenkan iyo maalintan wakti yahay, waktiga lagaa xisaabinayo, aakhiro camalkaaga la eegayo, dadku ma oga badankoodu. Wallahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray kulla daabatin, xayawaan kasta Ilahay wuxuu ka abuuray min maa-in, biyo ayuu ka abuuray. Oo wadinka arkay oo markay xayawaanku maratay is orgeeyaan oo ay isu tagaan ilmay kala dhalayaan, biyaha Ilaahay ka abuuray. Xataa kuwa ukunta dhala, ukuntii waa biyo, markaad jebiso hadhow ukuntii bay dilaacinayaan. Marka wallahu maaratay wallahu khalaqa, Ilahay uu abuuray kula shayin, shay dhammaantii, maaratay min maa-in, biyo ayuu ka abuuray. Fa minhu waxaa ka mid a xayawaankii Ilaahay abuuray man baa ka mid a yamshi soconaya calaa badnihi, calooshiisa, sida maaratay masaskiiyo wixii lamida. Wa minhu waxaa ka mid a man yamshi, mid ku soconaya calaa rijlayni, laba lugoodoo qura, sida bini aadamka oo kale. Wa minhum waxaa ka mid a man yamshi, mid ku soconaya calaa arbacin, afar lugood, waa xayawaanada badankooda. Yakhluqu Llahu, Ilahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, maarata isaga awooda. Laqad wallahi anzalnaa, waan soo dejinay, aayaatin, aayaadkii oo mubayinaatin cadcadaa baan soo dejinay. Wallahu Ilaahay yahdi, wuu hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doono. Xaguu ku hanuuniyaa? Ilaa siraadin, jid buu ku hanuuniyaa oo mustaqiimin toosan, waa muuminiinta. Allahuma ajcalnaa minhum. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwii munaafiqiinta ahay urkagaalka ahaa qaarkood, waa labaa loo kala qaybin doonaaye. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa birasuuli, rasuulkiina waan rumaynay, wa adacnaa, Ilahiy rasuulkiisaan adeecnay. Uma yatawallaa, way jeesanayaan, fariiqun, koox baa jeesan oo minhum kuwaa yidhi Ilahiy rasuulkiisaanu rumaynay ayaa xaqii ka jeesanaya, way ka cararayaan. Min bacdi, ka gadaal, daalika, markay sidaa yidhahdeen waanu rumaynay oo iimaankii ay Nebi Maxamed yidhahdeen waanu kaa qaadanay. Ilahay wuxuu uhi laakiin waa munaafiqiin kuwaasi. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi may ahaanin, bilmu'miniina, muuminiin. Ilahay baa iimaanka u diiday, leanna gaalnimadooda iyo nifaaqoodu Ilahay ku ogyahay. Waidaa ducuu, marka loogu yeedho, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa loogu yeedho, liyaxkuma, in lagu xukumo, baynahum, dhexdooda. Marka laa maxkamadda Ilaahay u kaalaya iyo rasuulka Maxkamadiisoo diinta Ilaahay isku xukuma oo Ilaahay ka dambeeya. Idaa fariiqun, waaba kooxo, minhum, kuwaa munaafiqiinta ka mid a, oo mucriduuna, xaqii ka jeesanaya oo aan shareecadii Ilahay ogolayn. Ee wa in yakun, haddaba hadday ogaadaan, wa in yakun maaratay, hadday ugu sugnaato, hadday lahum iyaga alxaqu, hadday markaa shareecada Ilahay xaq ku helayaan oo isleeyihiin maanta xaq baa helaysaan, ya'tu, way iman, ilayhi, shareecadii waxay u iman, mudciniina, iyagoo isu dhiibaya. Masalada ha la iska ilaaliyo. Haddaynu Soomaalida nahay, Soomaalida waa dad fudud marar badan. Macnaha Soomaalidan maagaya waa Soomaalida dhaqankan oo kale leh. Dad badan oo reebaadiye iyo in badan oo Soomaalida ka mid a waxaad arkaysaa ninku markuu isleeyahay shareecadii su-aashii waxbaad ku helaysaa, sheekhii buu weydiinayaa, masaajidkii buu imanayaa. Mar allaala marka uu arko inaan waxba ku helaynin, wuu ka cararaya, wuu ka cararaya. Waa danger, isagoo ninkii muslim ah. Waa wax Ilahay laga magan galo, waa wax Ilahay laga magan galo. Ayaan dhowd su'aalaha lana soo weydiiye waxaa ka mid ah gabadh iyo wiil ayaa waxay ka tageen Soomaaliya, way tahriibeen. Turkiga markay marayaan bay qaadi u tageen. Qaadigii Turkiga joogay waa nin Xanafi ah, wuu isu guuriyey. Maxay ku idhahdeen? Reerkayaga iyo aabbaha iyo hooyado midna ma joogo, sidaanan u kala zinaysan waanu wada soconnaa, wiil iyo gabar baanu nahay, isu kaaya guuriya. Waa la isu guuriyey, waa sax. Haddii weligu aanu joogin goobtaa iyada ah, telefoonna aan lagu gaaraynin, wiilkii iyo gabartiina ay fidno ka baqdaan, haddii weligii khaaskaa la waayo, weliga caamkee maxkamadda markaa dowladda iyo cidda joogta inay isula tagaan waa wax shareecada ka mid ah. Oo rasuulkaa yidhi: ayuma imra'atin nukixat bikayri idni weliyiha, gabadh kasta oo nikaax la-aan weligeedii iyada dhalay ama xigtay aan lagu guurini, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Nikaaxeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil. Fa in ishtajaruu, haddii awliyadii xaqa u lahayd inay gabadha meheriyaan ay isqabsadaan, oo matalan gabadhii ilmaadeero badan bay leedahay wada maaratay wada siman, ama walaalo badan oo wada siman, ama adeero badan oo wada siman, ay yani dad u siman bay leedahay. Nin waliba wuxuu ihi hebel baan ku gurinaya, midna hebel, midna hebel, midna hebel. Way ku heshiin waayeen. Ama weligeedii guurin lahaa waabuu xidhan yihi, haddaba lu fiirso, ama muxrim weeyaanoo xajku aado gooru soo noqonayo iyo meel laga helayaa ma jirto, iyana zinay ka baqanaysaa. Nin baa yimi u kufa, idaa jaakum man tardawna diinuhu, haddaa idin yimaado nin diintiisa iyo maxaan ku dhaha akhlaaqdiisa aa raalli kan tihiin baa layidhi, fankixuuhu, guuriya, wa ilaa takun fitna, haddii kale sinaa dhacaysa iyo fitna wa fasaadun cariid. Marka awliyadii baa la yidhi hadday isqabsadaan oo gabadhii cudurdaar markii la guurin lahaayey ninkii soo doontay, ninkii bixin lahaa haddii uu mashquulo, oo muxuu ku mashquulay, ama odaygii baaba oday baas noqday oo inankii fiicnaayee shareecadu kufka u siisay baabu u diiday, wuxuu ihi maya, inantayda guursan maysid, baadil baana ugu diiday. Ama waa muxrim oo meel laga gaaro lama hayo, ama wuu xiran yahay, ama waa awliye simanoo yacnihii iyagii baa isku qabsaday. Sidee la odhanayaa inantii? Waxaa la odhanayaa fa in ishtajaruu fa nikaaxu fa suldaanu weliyun, ninka suldaanka ah ee markaa qaadiga ah ee dadkaa ugu diin badan ee dadku qaadi ay u yaqaanaan ee dowladda markaa muslimiintu meeshay degan yihiin odayga u ah, hadduu masaajid joogo iyo haddii dowlad islaami jirto oo ninkii dowladda islaamka maaratay ninkuu qaadiga ka dhigayba uu yahay, fa suldaanu weliyun, ninkaa suldaanka ee awoodda la siiyey weliga caamkaa ah. Mar haddii weligii khaaska ahaa arrintiisii ay dhicisowday, gabartiina guur u baahan tahay, kufna meeshii yaallo, fa suldaanu weliyun, suldaankii baa weli u ah man laa weliya lahaa, ciddii aan weli lahayn. Waana masalo saxaabadii iyo salafkii ay maxaan ku dhaha sidaa u isticmaali jireenoo weliga khaaskaabaa gabarta meheriya. Haddii weligii khaaska ahaa uu cudurtoomo oo maaratay arrin daruuri ay ku timaado, weliga caamkaabaa meheriya. Gabdhihii ayaa Turkiga, wiil iyo gabar baa Turkiga laisugu meheriyey. Ninkii qaadiga ahaa bay u tageen, dad fiican bay ahaayeen, may kala sinaysan sida Soomaali badan ku dhacday. Ila gabdhigooda uur kale oo kuwa Jarmalka soo galo, masiibo badan baa dhacday, ceeb badan baa inagu dhacday, nacuudu billah. Gabdhii iyo wiilashii maxaa dhacay? Markii gabartii wiilkii isguursadeen bay Turkiga galeen, carruur bay isu dhaleen. Markii cabaar la wada joogay baa wiilkii gabartii wiilkii nacday. Waxay tihi maya, reerkood bay la hadashay. Waxay tihi aabow, berigii horena ninkani kuuma weydiisanba, ninkaa berigaa qaadigaana waanu wada tagna, isagaana isu kaayay meheriyey, iminkana wuxu warqadaydu ku siin maayo, waxaan doonayaa inaad iga furto. Haddaba fiirso, aabba wuxuu idhi mar haddaanan anigu ku siinin ninkan meherba kuma haya, iskaga tag. Bal odaygaa dulmigiisa ka fiirso. Markii horena diintii maxay ku xalaashadeen? Inaan aabbiyo hooye la joogin oo laysu xalaaleeyo, qaadigii baa isu xalaaleeyey.
Imikana wuxuu doonayaa mar hadday gabadhu ninkii nacday inuu haddana yidhaahdo beriga anigu weli baan ahaayo, aniga wax liima soo weydiinino, maratay ha iskaga tagto. Waa yani aayaddu maxay leedahay? Marka ay xaqa moodaya, markay doonayaan inay xaq ku helayaan, shareecada way imanayaan. Markay arkayaan inay xaqii maaratay aanu xaqii maaratay iyo wax aan iyagu rabin markaanay ka helayna, way ka cararayaan. Lama ogola, waa baatil. Mar walba shareecada wanaad ku joogtaa. Ninkaa dhamee odayga ahay, inankaa iyo nintaa ijtihaadka isku guursaday ee qaadigu isu meheriyey ee reerka ah ee carruurtu ay ka dhashay, carruurtiisii ilmazinu ka dhigay. Haddii iyada la qabto waa in dhagax lagu dilaa, waa masiibo. Ka warran isagu waxyaabaha ka dhalanaya eegi maayo. Wuxuu eegayaa maanta wiilkii gabadha qabay iyo gabadhii oo is haysta oo markuu furi waayey buu odhanayaa iskaga tag, kuwaba qabee. Nacuudu billah, waa wax baatil ah, waa wax baatila weye. Marka arrintu masaladu waxay tahay diinta iyaan la dayicin diinta maaratay, yani inaad markaad maaratay geed yahow xabag baad leedahay, markaan doontana xabagtii waan kaa goosanaya, markaan doontana waan kugu tuuraya. Waa camalka munaafiqiinta. Camalkan markaad ijtihaaday ee ijtihaadkaaga uu keenay in guurkaagu sax yahay, saasuu sax ku yahay. Imaka marka baadil ha ka dhigin oo adigu maaratay carruurtaada ina zinaha ku xukumin, masiibana ha geysan. Lidalika ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: afii quluubihim maradun, war qalbigooda ma xanuun baa ku jira? Am irtaabu, xaqii miyay ka shakiyeen? Am yakhaafuuna, waxay ka cabsan, miyay ka cabsan an yaxiifa, inuu ku jawr falo Allahu ilaahay, inuu ku jawr falo miyay ka baqan calayhim guudkooda iyo wa rasuulahu rasuulkooduyo? Ma ilahiy rasuulkiisa bay leeyihiin caadiliin maaha. Bal iska daaya, ulaa'ika kuwaas waa munaafiqiine, hum iyaga un baa layidhi addaalimuuna, kuwa daalimiinta. Inamaa kaana baa layidhi, in kale maahay, qowlalmu'miniina, muminiinta qowlkeedu wuxuu ahaaday. Kaasaa khabarkii muqadameya, qowlka waa la nisbiyey oo waxaa lagu nisbiyey kaanada khabarkeedi weeye. Idaa ducuu marka loogu yeedho, intana waa maratay jumla muctarida. Idaa ducuu marka loogu yeedho Allah ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa liyaxkuma baynahum, qowlka muminiintu waa maxay? Khabar halkan isamkii ka dhalaali. An yaquuluu ay qowluhum, hadalkooda weeye ay yidhaahdeen samicnaa waan maqalay oo waadacnaa waanu ilaah waanu ku adeecnay. Muminiinta qowlkooda waa sidaa, maaha sida kuwa hore kolba inay waxay doonaan iyagu maratay jirjirooleeyaan. Wa ulaaika hum iyagunba ah kuwaasi almuflixuuna, kuwa liibaanay. Waman yudic illaha, qofka adeeca Allah ilahay adeeca, warasuulahu, wayakhsha allah ilahay ka cabsada, wayataqi ilaahay ka dhowrsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunba ah alfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Waaqsamu waxay ku dhaarteen billahi ilahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu adkayd bay la yimaadeen. Oo maxay yidhahdeen? La in wallaahi in haddii maaratay amarta aada amarto hum iyaga nabiyullaahi Maxamedow haddaad amarto oo tirahdo kaaley jihaadka usoo baxa oo diintiina difaaca, waxay odhan layakhrujunna, ha waxay odhan oo odhan layakhrujunna waanu bixi. Ha maaratay waxay ku dhaaran, maxay ku dhaaranayaan? Waa jawaabulqasamkii. Layakhrujunna inay bixi oo bixi bay ku dhaaran. Waa kow markaad amarto, haddaad amarto inay bixi oy ku raaci bay ku dhaaran. Qul waxaad tiraa nabiyullahi Maxamed waa munaafiqiine, waa niman iska dhaar badane, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, annaga dhaartaa beentaa iska daayadhe. Daacatun macruufa, daacadan aa ku dhaaranaysaan macruufa waa la yaqaanayo, waa tii beenta ahayd iyo dhaartii beenta ahayd weeye. Munaafiqiin baa tihin. Ina allaha ilaahay khabiirun wuxuu ogyahay bimaa tacmaluuna, waxay camal falayaan ee nifaaq iyo gaalnimaa. Qul waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow adiicuu adeeca allaha ilaahay adeeca, wa adiicuu rasuula rasuulka adeeca. Fa in tawallow hadday jeestaan, fa inamaa calayhi rasuulka guudkiisa wuxuunbaa ah maa xumila wixii lagu xambaaray oo ah waajibkii laga rabay inuu xaqii dadka gaadhsiiyey. Wa calaykum idinka guudkiinana waxa ah qoladii rasuulka loo soo diray haddaad tihiin maa xumiltum wixii laydinku xambaaray oo inaad xaqa qaadataan ayaa laydinkala xisaabtamaya. Wain tudiicuu hadday adeecaan hu rasuulka hadday adeecaan tahtaduu way hanuuni ku dheh. Wain tudiicuu haddaa adeecdaan dheh hu rasuulka haddaa adeecdaan tahtaduu waydun hanuuni dheh. Wamaa cala arasuuli rasuulka guudkiisa may ahaanin ila albalaaqu gaadhsiin mooyaane, gaadhsiintoo almubiinu cad. Wacada waa ballan qaaday allahu ilaahay wuxuu ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo minkum idinka idinka mida xaal uu yahay, wa camiluu saalixaati camalka saalixaana la yimi, ilahay wuxuu ballan qaaday layastakhlifanna inuu siin oo siin hum iyaga fil ardi arlada inuu xukunkeeda u dhiibi, inuu iyaga xukunka dhaxal siin ayuu ilaahay u ballan qaaday. Kamaa sidii istakhlafa ilaahay uu xukunka ugu dhiibay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, markay ilaahay adeeceen ilaahay uu adduunyada gacanta ugu dhiibay, iyaga xukunkooda uu gacanta u dhiibay. Walayumakinanna wuu makansiinoo gacantuu u gelin lahum iyaga diinahum diintooda ayuu gacanta u gelin, alladii diintii irtadaa ilaahay uga raali noqday lahum iyaga, oo diintana ahlu baadilka diinta kasoo horjeeda bay ka adkaan doonaanoo ilaahay diintoodana uu kor yeeli oo iyaga ayuu makansiin.
Walayubadilanna, wuu ugu bedeliyo, wuu ugu bedeli, hum iyaga, min bacdi khawfihim, cabsidii ay cabsanayeen iyagoo muuminiin ah oo Ilaahay cabsidiisa maaratay lagu halaagayey, markay cabsidaa ka gadaal ee Ilaahay guusha uu siiyo, wuxuu ugu bedeli amnan, aamin buu ugu bedeli oo Ilaahay aamin buu ka dhigi. Marka dadka noocaasa ee Ilaahay uu sidaas sameeyey, maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah yacbuduunanii. Waxaan u siinayaa buu yihi arrintaa daraaddeed. Cilladu waa maxay? Yacbuduunanii, way caabudayaanoo maaragtay, laa yushrikuuna, ii shariig yeeli maayaan, bi aniga shay a. Haddii labadaa shardi laga helo, inay cibaado dhaba la yimaadaan, anigana aanay ii shariig yeelin, xaqana ku sabraan, waxaan ballan ugu qaaday arlada inay iyagu xukumaanoo arlada inaan makansiiyo oo diintooda inaan makansiiyo oo dadkii cabsida iyo colaadda ku hayena inaan iyaga ka kor yeelo oo iyagu ay ka adkaadaan. Waa kow. Waman kafara, kii gaalooba, bacda daalika, markaan makansiiyey, ila Nebiyullahi Maxamed waa la makansiiyey, nebigii isagoo cabsanaya Maka ka tegey ee godka galay ee mushrikiintu eryatay ee Suraaqa Maalik oo isiri soo qabo, Ilaahay faraskiisi dhulka maaratay geliyey, ee Madiine tegey, ee haddana Uxud lagu soo duulay, ee Beder lagu soo duulay, ee si walba israaheen nebiga u dabar jara. Aakhirkii nebigu waa kii gacanta Maka ku dhigay. Nebiga oo jooga ayaa waxaa la qabsaday Baxrayn, waxaa la qabsaday Yaman, qayb Shaam ka mida, adduunka o dhan baa ciidan loo diray, Arduljaziira oo dhan baa la qabsaday. Haddaba fiirso, kadibna Abu Sufyaan baa waxaa sii waday, Abubakar ayaa hawshii sii waday, kadibna Cumar, kadibna Cuthmaan, kadibna Cali, ilaa reer Bani Umaya, ilaa adduunkuba saxaabadiioo nool ay Yurub qabsadeen oo Eshiya qabsadeen oo Africa qabsadeen oo muslimiinta Ilaahay makansiiyey. Ila waa ballantii Ilaahay. Ee waman kafara, haddaba markii Ilaahay muuminiinta arlada makansiiyey, waman kafara, kii gaalooba, bacda dalika, intaa ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaasi waxaa la yidhi, hum iyaga ayuunba ahaaday alfaasiquuna, kuwa daacada Ilahay ka baxay. Ee waaqiimuu, ooga baa layidhi, asalaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakada bixiya, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Laa taxsabanna, hamoodin baa layidhi, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, mucjisiina, inay Ilaahay ka fakanayaan, fil ardi, arlada Ilahay gudihiisa inay kaga fakanayaan oo orod iyo ayaan iyo itaal kale inay kaga fakanayaan hamoodin. Wa ma'waahum, meesha ay gelayaan ay u dumayaan, annaaru, naarta weeye kuwaasi. Wala bi'sa, waxaa baas lahaadaya xumaan, almasiiru, meel loo laabto, almaqsuusu bidam, ta la caayaya maaratay naarta Jahanama weeye iyo masiirkaa xun. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayow, liyasta'dinkum, haydinka idin dalbo oo haydin weydiisto hee aladiina kuwii malakad ay milkiday aymaanu maaratay aymaanukum, kuwa midigtiinu milkiday ee addooma ahi haydinka idan dalbaan, iyo waladiina kuwii lam yabluquu aan gaadhin alxuluma, kuwa aan qaan gaadhin ee carruurta yaryar ee 15 jirka ka yar iyo addoomihiina guryaha idinla joogaa haydinka idin dalbaan, minkum xaggiina xaalay ka mid yihiin, halaatha maraatin, saddex jeer. Qolka aabbaha iyo hooyadu ku jiraan yay addoomuhu iska gelin, carruurta yaryar ee 15 jir ka yarina yay qolka aabbaha iyo hooyadu ku jiraan yay gelin saddex jeer. Saddexdaa jeer waa goorma ee aanay gelaynin? Ilaa intay gargaraacaan ay yidhahdaan ma soo gallaa, oo ay ka idan dalbadaan waalidkood. Min qabli salaati alfajr, salaada subax inta aan la tukan wixii ka horreeya. Ila gurigii aabbiyo hooyaa ku jiree, waxay samaynayaanna iyagaa og, way raaxaysanayaan, cawradoodiibaa bannaan, gurigoodii bay ku jiraan, waa saacadoodii privacyga ahayd. Lama ogola carruurtu inay u gasho, addoomu inay u golaanna lama ogola dadkii guriga maarata iska lahaa. Min qabli salaati alfajri, salaada subax wixii ka horreeya looma galo. Wa xiina waqtina carruurtu ma soo geli karta iyo addoomuhu, tadacuuna aad dhigaysaan, hiyaabakum, maryihiina iska furaysaanoo, min addahiirati, markay odayga iyo islaamtu shaqo ka soo noqdaan ee maalintii duhurka inta la qadeeyo waxoogaa iska qaylooshanayaan ay sariirta tagaanna, carruurta iyo addoomaha midna looma ogola inay gurigooda qolkooda galaan ilaa intay gargaraacaan ay yidhahdaan ma soo gallaa, oo ay weydiistaan. Wa min bacdi salaati alcishaa, xilliga saddexaad waa goorma ee carruurta aan loo ogolayn inay hooyadii aabbaha u galaan? Min bacdi salaati alcishaa. Mar haddii salaadda cishaa in lasoo tukado, aabba guriga soo galo, hooyana guriga ugu gasho, lama ogola carruurta ilaa ay idan weydiistaan oo yidhahdaan ma soo gallaa inay qolka maaratay hurdada galaan looma ogola. Halaathu cawraat hiya, taasi iska dheh, halaathu cawraatin, saddex jeeroo cawradiinu ay bannaan tahay oo gurigiina aad ku raaxaysanaysaan weeye, oo lakum idinka idin sugnaatay. Laysa may ahaanin calaykum guudkiina, walaa calayhim iyo carruurta yaryar een qaangaadhka ahayn iyo addoomahooda guudkooda ma ahan, junaaxun dhibaato, bacdahunna, saddexdaa waqti waxaan ahayn inay isu soo gashaan dhibaato kuma sugna. Dawaafuuna Maaratay xaalaad dawaafaysaan, calaykum guudkiina, bacdunku barhkiinba calaa bacdin. Saddexdaa waqti waxaan ahayn carruurtii inay hooyadii isaga soo galaan oo aabbihi isaga soo galaan oo gurigii laska wada baashaalo oo addoomihii cuntadii dadka u keenaan oo shaahi soo kariyaan oo aan dhibaata ku maaratay wax dhibaato ah qofka soo galay iyo maaratay ka ku jira midna dembi maaratay Ilaahu qaadan maayo. Waa kow. Bacdukum calaa bacdin, barhkiinba barh buu ka ahaaday baa layidhi. Kadalika sidaas baa yubayinu uu caddaynaya Allahu ilahay lakum idinka idin caddaynaya al aayaati aayaadkii. Wallahu ilaahina caliimun, waa mid cilmi badan oo xakiimun falsuban. Aan ku celiya, Ilahay wuxuu yihi: qul adiicu llaha, ilahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, haddiay jeestaan kuwii gaaladahaa, fa inamaa calayhi, ay fa inamaa cala arasuuli, caleyhda damiirka waxa lonaya rasuulka, guudka rasuulkiisa waxaa guudkiisa saaran oo ku waajiba maa xumila, wixii isaga lagu xambaaray ee layidhi xaqa gaadhsii. Wa calaykum, kuwa xaqa diidayna waxaa guudkooda ah maa xumiltu, wa calaykum guudkiinana waxaa ahaaday dadkii risaalada loo soo diray haddaad tihiin, Ilahay baa inala hadlaye, maa xumiltum, wixii laydinku xambaaray layidhi fuliya oo inaa cibaadadii iyo xaqa ilahay inaa raacdaana. Wa in tudiicuu, haddaa adeecdaan baa layidhi, hu rasuulka haddaa adeecdaan, tahtaduu, waydun hanuuni. Qofka rasuulka adeecaa ee xaqa Ilaahay raacaa, kitaabkii sunnada nebiga raacaa, ikhlaasna la yimaadaa, wuu hanuunayaa. Wamaa cala arasuuli, qofku hadduu xaqa Ilaahay ka tago ama gaal raaco ama bidca raaco ama wax kale diin ka dhigto, shaydaan buu raaco, wuu halaagsamayaa. Wamaa cala arasuuli, rasuulkiisa may ahaan guudkiisa ila albalaaqu, gaadhsiin oo almubiinu cad mooyaane. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, minkum xaal ay ka mid yihiin idinka, wa camilu saalixaati, camalka saalixaana la yimi, Ilahay wuxuu ballan qaaday layastakhlifanna, wallahi o wallahi, inuu makansiiyo oo uu u dhiibo oo uu uga dhigo, maxaan ku dhaha, madax, hum iyaga, fil ardi, arlada. Qoladii ka horreysay gaalada ahaa ee arlada xoogga ku xukumaysay intuu Ilaahay ka qaado buu Ilaahay muuminiinta u dhiibi doonaa fil ardi, kamaa sidii istakhlafa uu Ilaahay ugu dhiibay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waa kow. Wala yumakinana, wuxuu Ilaahay gacanta u dhiibi, wuxuu gacanta Ilaahay u gelin oo Ilaahay gacanta u gelin lahum iyaga diinahum, diintoodii baa kor noqon, alladii diintii irtadaa uu uga raalli noqday lahum muuminiinta. Diintoodii la dulaysanayey iyo dhibkii lagu hayana inta ay xoogeystaan baa Ilaahay diintooda makansiin doonaayo, iyaga ayaa sarrayn doona. Wala yubadilanna, wuxuu ugu bedeli oo ugu bedeli hum iyaga min bacdi khawfihim, cabsi ay cabsan jireen oo la layn jiray ka gadaal waxaa loogu bedeli amnan, aamin bay noqon oo iyaga awoodda iyo nabadgelyada yeelan doona. Laakiin maxaa shardi ah oo Ilaahay waxaasoo dhan ku siinaya? Yacbuduunanii, markay caabudaan, oo laa yushrikuuna, aanay ii shariig yeelin, bi aniga shay-an, waxbaana iigu shariig yeelin. Waana tabtii Nebi Maxamed iyo saxaabadu markay Ilaahay caabudeen, Ilaahay shirkigiisii ka tageen, ikhlaas la yimaadeen, kitaabkii sunnada raaceen, Ilahay arladuu makansiiyey. Waman kafara bacda dalika, markii saxaabada iyo rasuulka Ilahay arlada makansiiyey ee muuminiintu xoogeysteen, qofka iimaankii ka tagay intaa kadib gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunba ah alfaasiquuna. Marka arrintan ballanqaadkani rasuulkii oo qura maaha. Mar kasta oo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga u noqoto, Ilaahay wuu kor yeelaya. Gaaladana Ilaahay awoodda intuu ka qaado baa muuminiintu ay maaratay qalabada iyo awoodda yeelanayaan. Maxaa maanta aynu jabnay? Suuriya u baaba'day, Ciraaq u baaba'day, Yamani u baaba'day, Soomaaliya u baaba'day, Eshiya o dhami u baaba'day, muslimiinta loo dullaystay, leanna ninba nin buu doonayaa inuu cuno, ninba nin buu maaratay gaalaysiinaya, ninba nin buu dhiiggiisa daadinaya. Xaqii waa laga tegey, xumaan baa laysugu baxay, cilmigii Ilaahay baa laga tegey, diinta fahamkeedii baa laga tegey. Lidaalika mar kasta oo shuruudihii Ilaahay u dhigo oo cibaado saxa iyo kitaabkii sunnada nebigoo la raaco, bidcadoo laga fogaado, gaalnimadoo laga fogaado, yacnihii gaalnimada tashabuhoodii laga fogaado, sabir diintoo loo sabro, waktigii loogu talagalay ay qaadanaysoo la siiyo, ilay ilmuhu hooyada iyadoo uurkii waktigeeda aanu dhammaan haddii ilmaha laga soo rido wuu dhacaya. Jamaacaad badan oo waxa jira muslimiina iyo dhalinyaro aaminsan in diintii la soo celiyo, isla markaana Ilaahay caabudaya, haddana Ilaahay jebinayo oo iyagii maaragtay baaba'aya. Limaada? Mar calalaqal maxay sameeyeen? Dadkii oo aanay bislayn, shaqadii Nebi Maxamed qabtay oo aanay qaban ayay doonayaan dadkii inay laayaan. Dadkan ay diinta ku leynayaanba diintii ma fahansana. Nebi Maxamed dadka maaratay maalintii buuraha la yidhi Maka iyo halaysku dhigto Daa'if ayaa haddii cid la laynayo nebiga maratay odhan lahaa hala laayo dadka. Maalintii Uxud saxaabadiisa la laayay, saxaabada leed u habaar ee uu yihi maya, habaari maayo, aniga layma soo saarin aan maratay an akuuna lacaanan, ayuu habaari lahaa si dadkaba loo halaagay Abu Sufyaan. Laakiin Abu Sufyaankii uu habaarka ka daayey baa markuu u sabray xaqii maaratay gaadhsiiyey ilaa Mongolia iyo Mucaawiya Abu Sufyaan. Haddaba lu fiirso. Lidalika jamaacaadka maanta dadka ku leynaya kule waa jihaadina, muslimiintii bay dagaalkii ka bilaabeen. Waxa weeyaan Xaqii iyo xujadii iyo dacwadii iyo dadku naxariista ay u baahnaayeen iyo diintu waxay ku xaqiiqoobi lahayd bay ka baydheenoo dariiq kaloo shaydaan leeyahay iyo quluwi iyo maxaan ku dhahay ifraad iyo tafriid iyo masiibo ayay mareenoo khasaarihii maaragtay islaamku qabay mid ka daran ayay ku keeneen. Lidaalika baa loo baahan yahay in aynu fahanno in Ilaahay ballanqaadku sidiisi yahayo mar kasta oo dadku muslimiintu ay xaqa ku sugnaadaan, cibaadada ku tusnaadaan, shirkiga iska ilaaliyaan, bidaca iska ilaaliyaan, Ilahay wuxuu siinayaa amni, wuxuu siinayaa maaratay wala yumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum, diintii uga raali noqday buu Ilahay makan siinaya oo maaratay Ilahay wuxuu ka dhigayaa maaratay wala yubadilanahum min bacdi khawfihim amna, cabsidoodii amni buu ugu bedelaya. Ilahay wuxuu hi maaratay yacbudunanii, way caabudayaano, laa yushrikuuna bi shay-a, waxbay igu shariig meeliyaan. Waman kafara bacda dalika, qofkii gaalooba, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas iyagunbaa faasiqiina. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakada bixiya, wa adiicuu rasuula, rasuulka adeeca, lacalakum waxaa mudan tihiin turxamun laydin naxariisto. Laa taxsabana aladiina hamoodina baa layidhi kuwii kafaruu gaaloobay mucjiziina inay Ilaahay ka fakanayaan fil ardi arlada oo Ilaahay ama orod ama itaal kale ay kaga fakanayaan. Wa ma'waahum annaar, meeshay aakhirka geli doonaan waa naar baa layidhi. Walaa bi'sa almasiir, meel loo laabtanayadaa xuntaasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum, ha idinka idan dalba baa layidhi oo gurigiina yay soo galin ilaa intay soo gargaraacaan saddex jeer ay yidhahdaan ma soo gallaa. Aladiina kuwii malakat ay milkiday iimaanukum, addoomihiina idiin shaqaynaya, iyo waladiina kuwii lam yabluquu aan gaadhin alxuluma, qaangaadhkee 15 jirka yar ee carruurta, minkum xaalay idin ka mid yihiin, halaatha maraatin, saddex jeer ha idinka idan qaataan, guryihiina iska soo gelin, min qabli salaati alfajri, salaada subax wixii ka horreeya, ila waa habeen baa lagu jiraay. Waxiina tadacuuna hiyaabakum, waqtigaa maryihiina iska saaraysaanoo min adahirati, duhurkiya oo guriga aabaha iyo hooyada ku jiraan marka la qadeeyo oo ay qayluushanayaan. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaay ka gadaal habeen baa la galay, iyana looma geli karo aabiyo hooyo. Halaathu cawraatin, iyadu saddex cawro idin sugnaaday, lakum idinka, halaathu cawraatin, saddex cawro oo lakum idinka idin sugnaaday weeye. Haddaan to khabarkii mubtadi halkaas karid, halaathu cawraatin, cawrooyin saddex oo lakum idin sugnaaday weeye. Laysa calaykum, guudkiina may ahaan, walaa calayhim haddaad tihiin waalidka, walaa calayhim kuwa carruurta idiin soo gelaya addoomaana guudkooda mu ahaanin junaaxun dhibaato bacdahunna, saddexdaa waqti ka gadaal, bacdahunna saddexdaa waqti ka gadaal, dawaafuuna xaal aad dawaafaysaan, calaykum guudkiina, bacdukum barhkiinba calaa bacdin barhka kale aad dawaafaysaan oo isu soo gelaysaan, wax dhibaatay kuma sugna. Kadalika baa layidhi, kadalika sidaas baa yubayinu Ilaahay wuxuu caddaynayaa, Allahu ilahay lakum idinka idin caddaynaya, al aayaati aayaadkiibu idin caddaynaya. Wallahu ilaahayna caliimun, waa mid cilmi badan oo xakiimun. Waxaa la yidhi laysa calaykum ma ahaan kuwiina waalidka, walaa calayhim iyo kuwa addooma ah iyo carruurtiina may ahaan junaaxu wax dhibaataa, bacdahunna saddexdaa waqti wixii aan ahayn dhibaato inay isu soo gashaan, dawaafuuna xaala dawaafaysaan calaykum guudkiina, bacdukum barhkiinba calaa bacdin inay isu soo gashaan dhibaata kuma sugna oo aydan idan isweydiisan saddexdaa waqti, laakiin lama ogola, waa in idan unbay kusoo geli karaan. Haddii la yidhaha noqdana way noqonayaan, guryaha aabiya hooyo geli maayaan. Kadalika yubayinu lahu lakum, Ilaahay baa idin caddaynaya ta aayaadkii. Wallahu caliimun xakiim, ilah waa cilmi badanoo xakiimun fal suuban weeye, surma seegtaan lahayn. Ee waidaa balaqa markay gaadhaan baa layidhi al atfaalu carruurtii, waidaa balaqa markay gaadhaan al atfaalu carruurtii minkum xaggiina alxuluma, carruurtaa 15 jirka ka yari markay 15 jir gaadhaan oo ay qaan gaadhaan, falyasta'dinuu haydin weydiistaan oo guriga ma soo geli karaan ilaa iyo kamaa sidii ista'dana ay idin weydiisanayeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Marka dadku hadday waawen yihiin, ilay saddexdan carruur ee dawaafiinta ahi iyaga tarbiya la baraayay, laakiin marday carruurtu waawen yihiin, aabbiyo hooyana guriga ay ku jiraan, maba geli karaanba ilaa ay gargaraacaanoo ay yidhahdaan hooye ma soo gala, aabba ma soo gala, wakti kasta, leanna waa dad waaweyn iyagu. Waidaa balaqa alatfaalu markay qaan gaadhaan carruurti minkum xaggiina alxuluma, waidaa balaqa markay gaadhaan alatfaalu carruurtii minkum xaggiina alxuluma qaangaadh markay gaadhaan, falyasta'dinuu ha idin idan weydiistaan, kama sta'dana sidii ay idin idan weydiisanayeen aladiina min qablihim kuwii idinka ka horreeyey oo horaa loo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Horeynu soo marray habeen hore mise habeen saddexaad, gurye ma geli kartaan mar haddaa qaangaadh tihiin ilaa ay idan weydiisataan intaa gargaracdaan tiraan ma adkhul. Marka hadduu ilmuhu qaan gaadho, ilay ilmahan kale inuu carruurtii iyo hooyihii iska dulo carcarro waa loogoliyay. Saddexdaa waqtiyun baa carruurta la baraya oonay hooyadoodii aabahoodu geli karin. Waa ko. Kadalika sidaas baa yubayin oo caddaynaya Allahu ilahay lakum idinka idin caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa idinku caddaynaya. Wallahu ilaahayna Caliim waa Ilaahay cilmi badan oo xakiimun falsuban. Walqawaacidu baa layidhi, islaantii gabowday ee ka fadhiisatay inay nin guursato, waa islaan gabowday oo 70 jir, yacnihii maaratay 80 jir, 90 jir, aan nin dan ka lahayn ayaa qawaacid la yidhahdaa. Walqawaacidu kuwa ka fadhiistay ee min annisaa'i ay maaratay dumarkii xaalay ka mid yihiin, allaatii dumarkaas oo laa yarjuuna aan rajaynahayn nikaaxa wax guura, leanna way gaboobeen. Islaamaha gaboobay ee cutushka ah ee aan wax guura rabin, falaysa guudkooda may ahaan kuwaasna calayhina guudkooda junaaxu wax dembiga guudkooda mu ahan an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna xijaabkooda culus, inay xijaabka culus ka dhigaan, ila waa islaamo gaboobay tukubaye, dhibaata kuma sugnaanin. Hayra mutabarijaatin xaal ay yihiin qaar aan soo maaratay bandhigaynin biziinatin quruxdooda, inay isqaawiyaan oo quruxda mutabarijaat isqaadqaadayo maarata inay noqdaan looma ogola, laakiin maryihii cuslaa inay iska dhigaan dhibaata kuma sugnaa baa layidhi. Laakiin maxaa shardiya? Hayra mutabarijaatin biziinatin, inay quruxdoodii soo saaraan, leanna islaan gaboobo inan qurux badan ahaan jirtay oo caawa waxoogaa kubab iyo hawlo haysaa, 70 ama dhowr iyo 70 ba ha gaadhay ama 80 ba ha gaadhay, waxaa laga yaabaa hadday maaratay maryo yaryar isku xidxidho inay dadka fidayn karto. Marka waxaa leeyahay waa laydiin ogolaaday maadaama guur badan aydaan rabin oo islaamo gaboobay tihiin inaa maryihii cuslaa ee idinku dhibaatada ahaa Ilahay wuu idinka naxariista. Laakiin maxaa shardi ah? Inaydan qaar isqaadqaada oo mutabarijaat biziinatin quruxdiina dabadda usoo saaro, uunsi iyo cadar iska buuxiya oo caruuraha yaryar eryada waa inaydaan noqon. Waa in yastacfifna baa layidhi, haddii ay awoodaan inay iskaba dhowrsoonaadaan oo xijaabkooda sitaan baa khayrun lahunna oo khayr badan. Laakiin tii culays ka dareentaa culayska waa laga qaada, laakiin hadday xataa xijaabkii weli haba gabowday xijaabkeedii sii wadato baa u sii khayr badan ay ku dhowrsoonaato. Wallahu ilaahayna samiicun waa ilahay maqal badan oo caliimun cilmi badan. Laysa ma ahaanin cala lacmaa ninkii indhaala ah xarajun dhibaata ma ahaan hadduu jihaadkii ka hadho, walaa cala alacraji kii maxaan ku dhahdaa acrajka ahaa ee laangara ahaa, ha ninkii laangara ahaa ee yacnihii lugaha la'aa acrajka kaasaa la qofkii dhitinayay kaasna guudkiisa ma ahan, ama jiiska ahaa. Walaa cala alacraji ninkii jiiska ahaa guudkiisana xarajun dhibaata ma ahan, walaa cala almariidi qofkii bukayna guudkiisa ma ahan maaratay xarajun wax dhibaato ah inay jihaadkii ka hadhaan. Walaa calaa anfusikum, haahey waayahay, walaa calaa anfusikum naftiinana guudkiina mu ahan an ta'kuluu oo qeyb labaad aad ka dhigto aayadda. Walaa maratay walaa calaa anfusikum naftiinana wax culaysi ma ahaanin an ta'kuluu inaad ka cuntaan min buyuutikum guryihiina inaad wax ka wada cuntaan waa kow, aw buyuuti aabaa'ikum guryaha aabayaashin inaad wax ka cuntaan dhibaata kuma sugnaanin, aw buyuuti maxaan ku dhaha ummahaatikum hooyooyinkin guryihoona inaad wax ka cuntaanna dhibaata ma ahaanin, aw buyuuti ikhwaanikum guryihii walaalihiin inaad wax ka cuntaan dhibaata ma ahaanin, aw buyuuti akhawaatikum guryihii gabdhaha walaalaad tihiin ee ragga xididka tihiin qabay inaad wax ka cuntaanna dhibaata kuma sugnaanin, aw buyuuti acmaamikum guryaha adeeradiin leeyihiinna inaad wax ka cuntaan dhibaata kuma sugnaanin, aw buyuuti camaatikum guryaha edooyinkiin leeyihiinna dhibaata kuma sugna, aw buyuuti akhwaalikum guryaha ay abtiyaashin leeyihiin ay hooyooyinkii walaaliyihiinna dhibaata kuma sugna, aw buyuuti khaalaatikum guryaha habaryarihiin leeyihiin oo hooyadiin ay walaalaa yihiinna dhibaata kuma sugna, aw maa malaktum wixii aa milkideen mafaatixahu mafaatixdooda kuwa addoomahii ay iska leedihiin ee cunto karsanaya ee inaad cuntadooda cuntaan oo guryahooda wax ka cuntaan oo idin casuumaan dhibaata kuma sugna, aw sidiiqakum aw sidiiqikum nin aad saaxiib tihiin inaad gurigiisa tagto guryaheeda wax ku cuntaanna dhibaata kuma sugna. Laysa calaykum guudkiina maahan, laysa ma ahan calaykum guudkiina junaaxun dhibaata kuma sugnaan mar labaad an ta'kuluu jamiican inaad xeedho ku wada cuntaan oo hal baaf cuntadii aad ku wadaagtaan, aw ashtaatan qof waliba inuu intiisa yar iska gurto haddii aan cuntada la khasaarin taasna dhibaata kuma sugna. Ee fa idaa dakhaltum haddaa gashaan baa layidhi buyuutan guryo haddaa gashaan guryo haddaa soo gashaan fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina, oo naftaada iyo naftaada dadka salaamsa isku mid baa laga dhigay. Macnaha inaad guri soo gasho dad joogo haddaad tiraa assalaamu calaykum oo iyagii aad salaanto naftaadun baad salaantay. Waa aayadda Ilahay ka dhigoo kale, walaa taqtuluu anfusakum naftiina ha dilina. Adoo qof kala dilayaa lagu yihi naftaada ha dilin, leanna nafta muuminiintii waa isku mid. Haddaa guriga gashaan baa layidhi fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina salaama taxiyatan salaan salaama min cindi illaahi ilahay agtiisa ka ahaatay salaantaa salaama oo mubaarakatin la barakeeyey salaantaa salaama oo dayibatin wanaagsan salaantaa salaama, oo salaanta ilahay agtiisa ka timi ee la barakeeyey ee wanaagsan waa salaantee, waa assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Marka assalaamu calaykum 10 ajar weeye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi 20 ajar weeye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu 30 ajar weeye. Laakiin iska waran iyo haay iyo maxaa sheegteen iyo waxaasi waxay ka dambeeyaan salaanta saxa ah, waraysi baa la yidhahdaa. Laakiin maxaa kusoo hoyateen iyo aray bal ii warrama iyo aray cidda say ahayd iyo waxaasi salaan maaha. Salaanta la doonayo ee ajarka lagu helayaa horta marka hore waa inaad tiraa assalaamu calaykum, ama waa inaad tiraa assalaamu calaykum waraxmatullah, ama waa inaad tiraa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta aysa salaam baa layidhi. Waa kow. Kadalika taas baa yubayinu caddaynaya Allahu ilahay lakum idinka al aayaati, aayaadki idinku caddaynaya, lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna aa caqlaystaan. Aan kusoo celiya, Ilahay wuxuu yihi: waidaa balaqa alatfaalu, markay carruurtii gaadho, minkum xaggiina, alxuluma qaangaadhkii, hadday dad waaweyn noqdaan. Ilaa markii hore saddex jeerun baa loo ogolaa carruurta inay weydiistaan, inta kale carruurta waa loo ogolaa guryihiin inay soo galaan. Hadday mar qaan gaadhaan dadka kaley la mid yihiin, mar walba albaab xidhan ilaa ay gargaraacaan ma geli karaan. Falyastadinu haydin weydiistaan baa layidhi, kama sta'dana say idin weydiisanayeen aladiina min qablihim. Ila guri xidhan oo qof leeyahay inuu qof iska galo, xataa aabba iyo hooyaba ha ahaadaane, waxaan leeyahay ha ahaadaan aabba iyo wiilkiiye, mar hadduu wiilku qaangaadh yahay oo gabadhu qaangaar tahay, aabbaha iyo hooyadaayo guri ku jira waktigu goorta doonaba haadee uma geli kartid ilaa intaad gargaraacdo aad tiraa adkhul. Aabbaha iyo hooyada haddii lagu diidayna dadka kalena waa lamidoo way kaaga sii fog yihiin, leanna inaad cawradooda aragto ama ceeb meesha ka dhacaysa laguma ogola. Aladiina min qablin say idinka idin dalbayeen ha idinka idin dalbaan, ila iyagu carruur maahee. Kadalika yubayinu llahu, saas buu Ilahay caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi aayaadkiina. Axkaamtan in loo hogaansamo weeye, leanna suuraddu waa suuratu alaxkaam, waa suuratu nuur, waa suuraddii iftiinka iyo iimaanka iyo akhlaaqda. Waa kow aayaatihi. Wallahu caliimun xakiim, waa Ilaah cilmi badan oo xakiimun falsuuban. Waalqawaacidu kuwii ka fadhiistay, min annisaa'i xaal ay ka mid yihiin dumarkii gaboobay ee ka fadhiistay hamada, allatii dumarkaas oo laa yarjuuna aan rajaynahayn nikaaxan inay guursadaan, falaysa guudkooda calayhina ma ahan guudkooda janaaxun dhibaata ma ahan, janaaxun maratay junaaxun dheh, jiimka godow, junaaxun dhibaata ma ahan iyo culays dembi, ay ithmun an yadacna inay dhigaan hiyaabahuna maryahoodii, inay xijaabkii iska dhigaan cuslaa. Waa kow. Laakiin hadda weli way hagooganayaanoo maryo cawradooda qarsa way isticmaalayaan, laakiin xijaabkii cuslaa ayay iska dhigayaan. Laakiin maxaa shardi ah? Hayra mutabarijaatin xaalay yihiin qaaraan la soo banbaxaynin maaratay biziinatin ziino. Wa an yastacfifna inay dhowrsoonaadaan oo xijaabkooda culus ka haystaan baa khayrun khayr badan lahunna hadday rabaan iyaga. Wallahu ilahayna samiicun waa ilaah maqalka badan oo caliim cilmiga badan. Laysa ma ahaan cala lacmaa, aayaddan in lagu fasiro aayaddii suuratu lfatxi ayaa habboon. Guudkooda may ahaan kuwa indhaala, guudkooda dembi ma ahaanin. Waa kow. Xarajun culays ma ahan. Walaa cala alacraji, kii maxaan ku dhahdaa jiiska ahaa ama maaratay laangara ahaana guudkiisa dembi ma ahaan xarajun iyo maaratay ithmi iyo culays. Walaa cala almariidi, kuwii bukayna maaratay dembi guudkooda ma ahan xarajun. Waa kow. Intan oo dhami markay jihaadka raacayaan ee dadku rasuulku jihaadayo, mar haddii Ilaahay cillo iyaga u sameeyey, iyagoo raba niyad inay Ilaahay rasuulkiisa u naseexanayaan, hadday hagaagsanaan lahaayeen oo caafimaad qabi lahaayeen oo luga qabi lahaayeen oo indha qabi lahaayeen, maadaama ay jihaadka raaci lahaayeen, wax dhibaataa looma haysto. Ilahay waa kii yidhi ina maaratay fi lmadiinati, rasuulka xadiiska sax Muslimka iyo sunan ku yaalay, ina fi lmadiinati maaratay ina fi lmadiinati rijaalun, Madiina waxaa ku sugan rag, maa salagtu maaratay waadiyan maaratay walaa shicba, maydaan socon waadi iyo shicbi iyo buur maydaan goynin, ilaa maxaan ku dha wahum macahum, way idinla joogaan, wahum fi lmadiina. Saxaabadu way yaabeen, markaas waxay ma waxay nala socdaan annagoo meel walba marayna, wahum fi lmadiina? Qaala wuxuu yihi nacam, wahum fi lmadiina. Maxaa yeelay xabasahum alcudru, cudurdaar baa ayaa xabisay. Marka ajarka jihaadka kuwa ku jira baa loo qorayay, cudurdaar bay leeyihin. Walaa calaa anfusikum, naftiinana maahan guudkiina mu ahaanin. Walaa calaa anfusikum, naftiina guudkiina mu ahaanin wax junaaxi, an ta'kuluu ay aklakum, cunidiina aa ka cuntaan, min buyuutikum guryihiina. Halkana waxaa laga warramayaa maadaama xooluhu qofka loo baahan yahay, xoolo qof kale aanad cuni karin in lagu xalaaleeyo mooyaane, had iyo jeer cuntooyinka guryaha lagu kariyo ee dadka ka dhexeeya ee dadku isugu yimaado inaanay la mid ahayn xoolaha kale ee loo baahan yahay in la isweydiisto ayaa laga hadlaya. Leanna dadka muslimiinta ay guryaha isugu yimaadaan, biyaha laga cabaa, sharaabkaa laga cabaa, waa lasoo wada qada doontaa, dhibaata kuma sugna. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: walaa calaa anfusikum, guudkiina dembi mu ahaanin, an taakuluu inaa cuntaan, min buyuutikum, guryihiina inaa wax ka cuntaan, ila waa cunto bisile, aw buyuuti aabaa'ikum, guryaha aabihiin wax ka soo cuntaan, aw buyuuti ummahaatikum, guryaha hooyinkiin wax ka soo cuntaan, aw buyuuti ikhwaanikum, guryaha walaaladii ka soo cuntaan, Aw buyuuti akhwaatikum, guryaha gabdhaha walaalatiin wax ka cuntaan. Aw buyuuti acmaamikum, guryaha maarata adeeradiin wax ka cuntaan. Aw buyuuti camaatikum, guryaha eedooyinkiin wax ka cuntaan. Aw buyuuti akhwaalikum, guryaha abtiyadiin wax ka cuntaan. Aw buyuuti khaalaatikum, guryaha habaryarihin wax ka cuntaan. Aw maa malakat, wixii ay milkaday, mafaatixahu, mafaatixdiina, addoomihiina guryahoodina wax ka cuntaan. Aw sadiiqukum, asxaabtiina ina wax ka cuntaan, qof saaxiib tihiin. Laysa calaykum junaaxu, ma ahan an taakuluu, inaa cuntaan, jamiican, idinkoo wada jiro. Had iyo jeer cuntada waxay ku ka badan tahayba waxa weeyaan marka meel lagu wada cuno. Rasuulka saxaabadiiba waxoogaa waxay ka sheegteen in cuntadii ku fillaan weyday. Markaasaa wuxuu uhi: "Lacallakum ta'kuluuna ashtaata", waxa laga yaaba inaad gaargaar wax cunteen. Qaaluu nacam bay yidhahdeen. Waar cuntada isku rita buu yihi, bisinka u qabta. Dabeedna markay cuntada isku riteen bisinka u qabteen, way wada dhergeen, way wada dhergeen. Aw ashtaatan, haddaa gaargaar u cuntaana dhibaata kuma sugna. Ee fa idaa dakhaltum, haddaa gashaan, buyuutan, guryo, fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama. Oo waxay ka dhigan tahay dadka jooga salaama. Haddaad dadka jooga salaantaan, naftiinii baa salaanteen. Waxaa la mid oo kale haddaad iyana ay aadu nas ku tahay, haddii guri madhan aad soo gasho, ilay ama jin ama malaa'ig waxaa ku jira khalqi aanaad arkayna, iyana waa inaad tirahdaa: "Assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin." Culimada qaar baa arrintaa ka qaatay oo guriga madhan laftiisa inaad salaanto oo tirahdo annaga "Assalaamu calayna", nabadgelya guudkayga haato, iyo wa calaa cibaadillahi saalixiin, addoommada saalixiinta. Haddii guriga cidi ku jirto dhibaato male. Waa kow. Fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan, salaama, salaan oo min cindi illahi, ilahi agtiisa ka ahaatay, oo mubaarakatan, la barakeeyey, dayibatan, wanaagsan, oo waa salaanta islaamka. Kadalika, taas baa yubayinu lahu, caddaynaya ilahay, lakum idinka alaayaati lacalakum, waxaa mudantiin, tacqiluun. Ilaahay wuxuu yihi maaragtay laba saddexda aayadood u dambeeya: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay tahay un, aladiina kuwii weeye. Mu'miniintu cid kale maahee, sifooyinkoodu waa maxay? Aladiina kuwii weeye aamanuu, iimaanka laga helay, billaahi, ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Inama almu'minuuna, kuwa mu'miniinta iimaanka laga helay wuxuunbay yihiin, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi, ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey. Waidaa kaanuu macahu, haddii rasuulka ay la jiraan, waidaa kaanuu, hadday ahaadeen, macahu ay maca arasuuli, calaa amrin, amar, iyagoo rasuulka la jooga hadday ku sugan yihiin, calaa amrin, amar, amarka oo jaamicin, iyaga ururiya oo isu keena. Jihaad baa lagu jiraa, salaatulkhowf baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa xajkii baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa maaragtay yani shaqooyin la qabanayo culus baa lagu jiraayo. Calaa amrin baa lagu jiraa oo jaamicin, soo ururay, maaratay arrin jamciyey oo rasuulku usoo ururiyey ayaa lagu jiraa. Lam yadhabuu, iskama tagaan baa layidhi, xataa iyo yasta'dinuu, ay weydiistaan, hu rasuulku inuu fasaxo. Ilaa amar baa lagu jiraa la doonayo in amarkaa la hirgeliyo. Ciidamadii baa la tababarayaa, dadkii baa laysu keenayaa, jihaad baa loo diyaar garoobayaa, waxbaa laysfarayaa, dowladdii islaamkaa la dhisayaa, rasuulkii baa dadkii u yeedhay, waa madaxweynihii. Mar haddii umuuro caama laysugu yimaado, rasuulkiina uu dhexdooda joogo ama amiirkii muuminiintu dhexdooda joogo, ilaa ay rasuulka weydiistaan idan ama amiirka muslimiinta iyo madaxweynaha ay amar weydiistaan la shiraya, lama ogola inay iska tabaan xataa yasta'dinuuhu. Ina aladiina kuwii baa lay nabiy llahi Maxamedow, yasta'dinuunaka, kuwa adiga kaa amar dalbaaya ee kodhanaya "Rasuul Allow, beertii ma ka soo noqdaa?" Ilaa amar baa lagu jiraa maaratay dadka kulminaya iyo haddii la doono dagaale. Ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, aladiina kuwii weeye, yu'minuuna, rumaynayay, billaahi, ilahay bay rumaynayaan, iyo wa rasuulihi, oo waxay og yihiin inaanay rasuulka cidlo kaga tegin ilaa uu rasuulku ogaado inuu fasixi karo. Kuwaasi muuminiin weeyaan baa layidhi, ilahay rasuulkiisa rumeeyey. Ee faida sta'danuuka, haddii kuwa noocaasi ay idanku weydiistaan iyo maxaan ku dhaha ogolaansho, libacdi sha'nihim, inay umuur soo qabsadaan intaad hawsha kala sii haysiiya jihaadka, fa'dan u idan baa layidhi oo ogolow, liman ciddii shi'ta aad doonto oo minhum iyaga ka mid oo is leedahay daqiiqadaydaa waad ka maarmaysaa. Ilaa qaar aan lagama maarmi karin baa jira, oo ninkii diyaaradda waday ama markabka waday ama difaaca waday ama kaaraha waday ama shaqada waday ee cadowga soo socda aan looga maarmaynin, la fasixi maayo. Laakiin kii la fasixi karo ee aan dhibaata ku sugnayn, waxaa la yidhi ciddii aad doonto fa'dan u idan liman ciddii shi'ta aad doonto oo minhum iyaga ka mida. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydii, lahum iyaga Allah, ilahay dembi dhaaf weydii muuminiinta. Ina Allaha, ilahay maxaa yeelay, gafuurun, waa ilaha dembi dhaafka badan oo raxiimu, raxmadda badane. Laa tajcaluu, ha yeelina baa layidhi, ducaaa arasuuli, yeedhidda rasuulka a u yeedhaysaan oo maaratay isagoo gurigiisa ku jira a u yeedhaysaan, baynakum, dhexdiina ha ka yeelina, ka ducaa'i bacdikum, barhkiinba yeedhidda a u yeedhaan, bacdan, barhka kale, oo intaad dabadda iska taagtaan "Muxamadow" ha dhihina sida dadka kale a u tidhahdaan, ee waxaad tidhahdaan "Yaa rasuul Allah", bal e ha ku qaylinina, oo ducada rasuulka loo yeedhaya ama loo dhawaaqaya la mid maaha dadka kale, waa rasuulki Ilaahay. Waxaa kaloo la yidhi ay laa tajcaluu ducaaa arasuuli, ha ka yeelina ama ha ictiqaadina, Ducaaa arasuuli haa baynakum, ducaaa arasuuli, yeedhidda rasuulku idin yeedhayo. Oo marka waxaad ka dhigtaa rasuulkaa ka dhig. Markay taa hore waxay ahayd mafcuul bay ahaydoo laa tajcaluu ha ka yeelina ducaaa arasuuli, rasuulka markaa idinku u yeedhaysaan oo rasuulkaa loo yeedhayaayo. Maaratay ducaada waa master loo idaafeeyey mafcuulkii loo yeedhayay, waa tafsiirkaa hore. Laakiin tafsiirkan dambe ay laa tajcaluu, ay laa maaratay laa tactaqidu, ha ictiqaadina ducaaa arasuuli, rasuulku yeedhidda uu idin yeedhayo. Oo marka yaa wax yeedhaya? Rasuulkaa inoo yeedhaya. Ducaaa arasuuli, rasuulku yeedhidda uu inoo yeedhayo, baynakum dhexdeenna, ka ducaa'i bacdikum, sida barhkeenba bacdan aynagu yeedhno. Oo hadduu rasuulku inoo yeedho waa inaynu ajiibnaa. Marka nin kale hadduu kuu yeedho khiyaar baad leedahay, ilay rasuulkuuma ahe. Laakiin rasuulku hadduu kuu yeedho amar Ilaahay buu kuugu yeedhaya iyo amarkii rasuulka iyo diinta. Marka hadduu rasuulku inoo yeedhona waa inaynaan ka dhigin inagoo kale saynu isugu yeedhno. Waa kow. Ka ducaa'i bacdikum bacda. Qad yaclamu, wuxuu ogyahay Allahu Ilaahay, aladiina kuwii buu ogyahay Ilaahay yatasallaluuna fakanayay. Tasallul way dusayaan, ila waa munaafiqiine. Aladiina Ilahay wuxuu ogyahay kuwii yatasallaluuna, kuwa intay isha rasuulka iska egaan iyo isha saxaabada baxsanaya, minkum maaratay xaalayda ka mid yihiin, liwaadan, iyagoo isqarinaya, liwaad way baxsanayaan. Ilahay wuxuu yihi qad yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay aladiina kuwii yatasallaluuna siibanaya minkum xaalayda ka mid yihiin liwaadan, iyagoo baxsanaya. Marka tasallulku waa siibasho, liwaadkuna waa fakasho ay fakanayaan. Marka way siibanayaan minkum xaalayda ka mid yihiin liwaadan, iyagoo baxsanaya bay idinka siibanayaan intay isha rasuulka iska ilaaliyaan. Kuwa noocaasi waa munaafiqiin. Falyaxdar, ha iska ka digtoonaadaan baa layidhi, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafayay can amrihi, ay can amri rasuuli, kuwa amarka rasuulka khilaafaya ha ka digtoonaadaan, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitna oy gaaloobaan. Waayo Ilahay rasuulkiisa hadday khilaafaan oy diinta ka baxsadaan oy camalka munaafiqiinta la yimaadaan, Ilaahay camalkooda u tala saaranayaanoo munaafiqiin bay noqonayaanoo fitna ku dhacayso oo way gaaloobayaan fitna. Aw yusiibahum, ama inuu asiibo, cadaabun, cadaabu aliim. Qofka rasuulka iyo Ilaahay maarata adeeci waaya ee ka fakada ee khaayinka ah, ciqaab baa hadhow maalinta aakhira ku dhacaya isna. Waa kow. Alaa hooyay baa layidhi, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday si adag, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wal ardi, arlada ayaa maarata Ilahay keligiis ka leeyahay. Qad yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, qad yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa wixii buu ogyahay, antum idinku caleyhi guudkiisaa ku sugan tihiin. Wa yowma, maalin, yurjacuuna laydin celin doono, ilayhi xaggiisa. Haa, oo fa yunabi'u, Ilaahay wuxuu idinka warrami doonaa, fa yunabi'u, wuxuu uga warrami doonaa, hum iyaga, bimaa wixii camiluu ay camal faleen buu maalinta qiyaama uga warrami doonaa. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantii, caliiman, waa Ilahay cilmi badan. Aan kusoo celiyay saddexda aayadood. Inama almu'minuuna, mu'miniintu wuxuun bay yihiin baa layidhi, aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi, waa kuwa Ilahiy rasuulkiisa rumeeyey, kuwaasunbaa mu'miniina, cid kale maaha, xasri baa ku jira. Waidaa kaanuu macah, markay rasuulka la joogaan oo calaa amrin ay ku sugan yihiin oo jaamicin iyaga isu keenay oo jihaad iyo arrin rasuulku uu kala hadlayo iyo cilmi waxaan looga maarmaynin, lam yadhabuu, iskama tagaan, xataa iyo yasta'dinuu, ay weydiistaan, hu rasuulka, yidhahdaan rasuul na fasax, ila waa muuminiinoo waxay ogyihiin arrintu culayskay leedahay. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka, kuwa ku weydiisanayeen iska tegaynin ilaa ay idan ku weydiistaan, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayay billaahi iyo wa rasuulihi. Rasuulka qura maaha, amiirka muuminiinta iyo dadka dowladda xukuma ee arrinta caamkaa kuu raba iyana waad adeecaysaa. Haddaad adeeci weydana khatar baa kugu dhacaysa mar hadduu wax wanaagsan kugu yeedhayo. Maaratay waa kow. Ee fa'dan, u idan baa la yidhi, ogolow, liman ciddii shita aad doonto, minhum xaal iyaga ka mid yihiin, wastakfiruu, dembi dhaaf weydii, lahum iyaga, Allah Ilaahay dembi dhaaf weydii. Ina Allaha Ilaahay waxa weeyaan kafuurun, mid dembi dhaaf badan oo raxiimun, muuminiinta dacfigooda Ilaahay si uga dhaafo. Laa tajcaluu, ha yeelina baa layidhi, ducaaa arasuuli, rasuulka yeedhiddaa u yeedhaysaan, yaa Muxamed meelaha ka odhanina oo rasuulka saa ha ugu yeedhina. Ama laa tajcaluu, ha yeelina, ducaaa arasuuli, yeedhidda rasuulka idinka idin yeedhayo ee xaqa idinku yeedhayo ha iska dhagamarinina, oo sidaa idinku isugu yeedhaan oo kale maahee. Rasuulku hadduu idin yeedho xaq iyo diin buu idinku yeedhayaay, markiiba ajiiba baynaku dhexdiina. Ka ducaay ha ka yeelina bacdikum barhkiinba siduu ugu yeelo bacdan barhka kale. Waa kow labada jeerba. Qad yaclamu, wuxuu ogi Allahu, aladiina yatasallaluuna, kuwa dusaaya ee minkum xaal maarata idinka idin ka mid a, liwaadan, iyagoo fakada oo isha rasuulka iska qarinaya.
Falyaxdar aladiina, ha ka digtoonaadaan, yukhaalifuuna, kuwa khilaafaya, can amrihi, sunnada nebiga iyo amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitnoy gaaloobaan ama nifaaq ku dhaco, waa ko ow yusiibahum, ama wasiibo, cadaabun, cadaabko, aliimun. Ila qofku hadduu fidnoobo ciqaab iyo cadaab baa ka dambeeya. Alaa hooyayna lilaahi, ilahay waxaa u sugnaaday, ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan yahay, walardi. Qad yaclamu, ilahay wuxuu og yahay, maa wixii antum aa ku sugantihiin calayhi, hadduu xaq yahay iyo hadduu baadil yahay, hadduu muumin yahay iyo hadduu nifaaq yahay. Ilahay wax kastoo aa ku sugan tihiin quluubtiinu daalacanayayo. In Allaha yaxuulu bayna almari waalqalbi. Suuratu waxay inooga iman doontaa Anfaal. Wa yowma yurjacuuna, maalinta loo celinayo, ilayhi, xaggiisana, ilahay muxuu samayn doonaa? Fa yunabiu, wuxuu warrami, hum, iyaga maalinta, bimaa camiluu, waxay camal falayeen buu Ilaahay u warrami doonaa. O Ilahay wuu sugayaa oo maalinta qiyaamuu ku sugaya qabriga. Wallahu, ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantii Ilaahay, caliimun, Ilaah cilmiga u leh weeye. Halkaasaynu ku daynanaya. Dhammaantiin sheergareeya. Wa sala allahuma calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr.